Hore daawadayaal, haddii aynu halkaasi waraysiga ku yar hakino, waxa ay arinku marayaa iyada oo Maxamed uu raadinayo in dacwad maxkamaduhu u furaan oo uu leeyahay kharash iyo lacagtii uu dacwadda ku furan lahaa, balse hadda ayuunbay soo baxaysaa rajada ah in kiiskiisa ay maxkamaddu qaadi doonto. Qaybta labaad ee waraysigii anigii Maxamed ku soo dhowaada. Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee waraysigeenna. Qaybta labaad ee waraysiga aan la yeelanayno Maxamed Xasan Siciid Sallidhige waxaynu kula yeelanaynaa hooygii uu xalay toola seexday ee saakan uu ka soo toosay, waa halka loo yaqaano Dhirta iyo Daaqa ee ku taalla magaalada Berbera. Maxamed ayaan waraysiga halkii kasii wadi doonaa. Maxamed, sheekadu waxay noo maraysay iyadoo maxkamaddii sare ay aqbashay galdacwadeedkaagii, isla mar ahaantaasina dacwadda lagugu qaaday iyadoo lagu aqoonsaday kiis miskiin. Hadda halkii sheekada inaga wad.
Thank you, maasanta. Bismi illaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, walilaahi alamru walxukmu. Alxamdulilah, markii wasiirka arrimaha guduhu Axmed Jaambir Suldaan uu arrintii soo darsay, waxa uu qoraal u qoray maxkamaddii sare uu kaga codsanayo in kiis miskiin lai furo aniga iyo shirkaddii shisheeyaha ahayd naloo garqaado oo maxkamaddu ay aqbasho, maadaama aanan lacag haysan, dowladduna inay responsible naga tahay. Maxkamadda sare markii qoraalkii la keenay, maxkamadda sare waxay aqbashay markaa warqaddii wasiirka arrimaha gudaha uu ku dalbanaya kiis miskiinka. Dabeedna waxay noqotay gartii in la qaado. Dabeedna gal dacwadeed baa la furay, nambarkiisu yahay 01 oo ah 2000kii ayaa la furay. Okay, shirkaddii Total waxay qabsatay markaa lawyer bay qabsatay. Inta aanay qabsan shirkaddii Total iyo MEG baa la yidhahdaa. MEG waxa weeyaan waa Mechanical Engineering Group, waa qolo Lubnaaniyiin ah. Dabadeedna qoladii Lubnaaniinteed contractgii baa ka dhammaaday, shaqadiina way dhammaysteen. Intii dacwaddii waxay socotay bay hawsha dhammaatay. Dabadeedna waxaan maxkamaddii ka dalbannay in la xayiro nimankaasi aanay dalka ka bixin inta labada shirkadood mid ay wax ku caddaanayso. Waa labada shirkadoodba si toosan u dacweynay. Dabadeedna markii maxkamadda sare waxay samaysay xayiraad bay samaysay in safarka laga joojiyo dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda MEG, Mechanical Engineering Group, oo aanay dalka ka bixin ilaa inta dacwaddu dhinac u dhacayso. Dabadeed shirkaddii MEG waxa ay xidhiir la yeelatay shirkaddii dalka keentay ee subcontractorka u ahayd Total. Markaa waxa ay ka dalbatay in iyadu dhoofto, dabadeedna shirkaddan damiinilmaal ka noqoto. Labadii shirkadood waxay ku heshiiyeen in shirkaddii Total inay damaanad ka noqoto, damiinalmaal ka noqoto. Dabadeedna phase-kii saddexaad lacagtii oo lagu qiyaasay $760,000 ayay ka reebtay shirkaddii MEG, shirkaddaasoo ku qandaraastay haamaha 3 milyan iyo googo dollar. Okay, shirkaddii markaa Lubnaaniinta ahaa waxay damaanad qaatay shirkaddii Total. Dabeedna shirkaddii Total waxay maxkamaddii sare u qortay qoraal guarantee oo letter of guarantee la yidhaahdo ama warqad damaanadeed oo ay codsanayso in nimankaa loo sii daayo safarkooda si dalka uga baxaan, iyadoo laakiin ay damiinalmaal ka tahay, lacagtina gacanta ku hayso, wixii lagu xukumana ay aqbali doonto. Sidoo kalena waxa ay soo igmadeen lawyer la yidhaahdo Robla Michael Mariam ah, Ilaahay u naxariistay ninkaas oo dhintay, ayay shirkaddii soo qabsatay lawyer. Annaguna waxaanu qabsanay markaa in la yidhaahdo Doctor Jaamac Cilmi Xaashi ayaanu qabsanay oo ah senior qareennada ka mid ah. Okay, gartii baa la qaaday, processkii garta bilaabmay waa 2000kii bishii shanaad meelahaasu gartu bilaabantay. Muddo dheer baa, dhowr bilood bay socotay gartii. Finally waxaa soo baxay judgment. Dacwaddii labada dhinac la dhegeysanayay, dokumentiyadii la isweydaarsanayay, cadeymihii la isweydaarsanayay, waxaa soo baxay judgment baa soo baxay. Judgmentkaas waxaa lagu xukumay shirkaddii Total $500,000 inay bixiso magdhow. Sidoo kale waxaa lagu xukumay 9,900 oo dollar oo ah mushaharka saddex qof oo qofkiiba uu leeyahay 3,300. Lacagta magdhowga 500,000 oo dollar, qofkiiba waxa uu leeyahay $166,000. Okay.
Markaa saddex xubnood baa
Saddex qof baanu nahay. Okay, markaa waxaa dhacday markaa shirkaddii arrintii dhakhaatiirtii caafimaadka iyo waxaas ee caddaymaha ahaa, shirkaddu maxkamaddu waxay ku qanacday cadaymihii guddiyada dhakhaatiirtu ee dalku ay soo saareen, afar dhakhtaroo dalka ka tirsan wasaaradda caafimaadka noo xil saartay. Waxaana kaloo ay tiri maxkamadda sare arrimaha ku saabsan baaritaan caafimaad oo dheeraad ah oo dalka dibaddiisa ah, maxkamaddu waxay ku sababaysa, waxay tiri maadaama aanay jirin cid ka mas-uul ah ama safaarada dibadda oo dal qofka muwaadinka ka mas-uul ah, maadaama aanay jirin, lama diri karo qofkii, maadaama aan jirin cid oo gacan looma gelin karo dad shisheeye ah. Saa darteed saasay judgment ku soo saartay. Judgmentka marka uu soo baxay 10kii bishii sagaalaad labadii sanadkii 2000, shirkaddii Total muddo 30 cisho gudahood rafcaan bay xaq ugu lahayd inay qaadato.
May qaadan rafcaan. Muddadii 30-ka cishadeed baa dhammaaday. Okay, sababta rafcaanka loo qaadan waayo waxay tahay qareenkeedii Rooblo may kale Maryama shirkaddii wuxuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Rafcaan maydin qaada?" Waxay yidhahdeen: "May aan noo qaadan." Halkaasoo maadaama judgmentkaa soo baxay, marka horeba kiiska kuma jiro, annagu damiinal maal baan hayn, lacagtina waan haynaa, shirkaddii baan la xidhiidhaynaa. Markaa iska joogadna qareennimada waxba dib eegis waxba tonaha qaadan. Sidiibaa markay gaadhay bishii dhammaatay, maxkamaddii qareenkayga wuxuu ka codsaday in lagu fuliyo haddaba shirkaddii judgmentkan la fuliyo, galkan la wareejiyo, loona wareejiyo maxkamaddii gobolka Saaxil. Sidana halkan lagu soo wareejiyey galkii, shirkaddii baa fulintii lagu bilaabay. Waxaa la yidhi soo fuliyo shirkaddii, waxaa la siiyey digniin 10 cisho ah. Marka hore warqad baa loo diray leeyahay kaale maxkamadda si ay u qaataan digniinta. Dabeedna maxkamaddii bay yimaadeen. Maxkamaddii markay yimaadeen baa warqad la siiyey la leeyahay 10 days ku keena. Dabeedna shirkaddii waa isla maalinta lafteeda baa gacanta waxay ku sidataa warqad ay leedahay: "Diyaar ba anagu xukunkan qayb kama nihin, waa 29-ka bishii 10aad 2000, anagu diyaar uma nihin, anagu qayb kama nihin xukunka, anagu damiinal maal baan hayn, waxaanu doonaynaa inaanu xukunkan gaadhsiino shirkaddii aanu damiinal maal ka ahayn si ay ugu war hesho.
Waa shirkaddii Lubnaaniga.
Lubnaaniga ahaa. Sidaa darteed waxaan u baahanay waqti in nala siiyo." Taa micnaheedu oo ah dee maadaama damiinal maal ka tahay in ay ogeysiiso wixii ku dhacay xukunku noocuu yahay, qiimaha ku dhacay xukunku. Markaa taasi dhacday ee wuxuu cad yihiin ee shirkaddina ogolaatay, si aanu xukunkan Somaliland meelmar uga dhigna bay yidhahdeen. Marka meelmarinta xukunkan way ogolaatay, saasay maxkamaddu soo gudbisay. Dabeedna 10 days baa la siiyey digniin 10 cisho ah oo inay muddo 10 cisho gudahood iyagu isugu ku xidhiidhaan kuna soo diyaar garoobaan fulinta xukunka. Markay arrintu halkaa marayso, 3 cisho ka bacdi ayaa dowladda soo gudagashay. Waxaa maxkamadda annagoo taagan noo yimid barasaabkii gobolka Saaxil oo isla markaana ahaa maayarkii degmada Berbera ahna ahaa Xasan Xaaji Maxamed Warsame Xasan Garweyne. Maxkamaddii waa qoraal keenay. Anigoo maxkamaddii jooga, guddoomiyihii maxkamaddii qoraal buu siiyey, anigana koobi oo igu socda ayuu siiyey oo ka soo baxay madaxweyne Cigaal, Ilaahu naxariistee, oo markaa aniga laigu ogeysiinayo. Qoraalkii baan furnay, mise waxaa la leeyahay waa duudsi, waan ku duudsiiyey wixii lagu xukumay arrinka mushaharka. Adugu qoraal halkaa ula maraayo meel uu ii soo maray ma garanayo. Madaxweyne meesha waxa iga duudsiiyaa garan maayo. Dacwadda dhinaca kama ahayn, dowladda dhinac kama ahayn, waa kii aniga iga mas'uulka ahaa, barasaabkii waxaan maayarka waxaan waa kuwii aniga responsible-kayga ahaa. Runtii shoog bay ku noqotay arrintii, xagee ku soo mareen? Midda kale laba daraf baanu hayno isdacweynaysa. Midda kale dee sanad ka hor baanu masaajid isku haysanay, waxay kiiskayga ma oga xaguu markaa ii soo maray duudsiga. Markaas waxa weeyaan waxaan dareeman in damac lacageed meesha soo galay, dowladdu ay damaacida lacagtan siday u qaadan lahaydna ay qiilkeeda doonayso inay samayso. Dabadeedna joornaalkan kala hadlay maalintii dambe, Jamhuuriyan warqad u qoray, aan ku madaxweyne maxaad waxay ku duudsiday, xaggee soo martay adu? Runtii madaxweynahaas runtii wuxuu ahaa nin madaxweyne aad iyo aad muddo kar u ahaa oo runtii aad u dhiiran buu ahaa oo garanaya sense of responsibility ama mas'uuliyaddu waxay tahay, ama qof marka aqoonta u leeyahay dareen badan iyo dadnimo badan baa jirta. Isla next daygii buu ka soo jawaabay joornaalkii in public. Wuxuu yidhi anagoo jeclayn inaan ka jawaabo joornaal war lagu soo qoray joornaalka Jamhuuriya ayaa haddana waxaan ka jawaabayaa qoraalkii caynkaas duca qabe, yacni waxaagii maan doosinay, shirkad la dhacayay baan aduu halkaas hadalka marsaday ayaan ka joojiyey. Marka runtii wuu ishayn kari waayey, laakiin reason kale oo uu iska marsaday wixii kale marsan karayay ee afishaarnimaha isagu iska marsaday, Ilaah naxariistee. Marka idimaan duudsin xuquuqdiinni, laakiin shirkad baa la boobaya, shirkaddan difaacay. Marka bicaya dariiqu ku difaacaya, shirkad ma lawyer buu yahay, ila qofku waan marin u soo maraa.
Marka waraaqda uu Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ku joojinayo xukunka, ma joojin rasmi buu xukunka lama fulin karo?
Wuxuu yidhi waan duudsiyey wixii loo xukumay, waxaan amrayaa biliiska, maxkamadaha iyo xeraalinta inaan laga hoos qaadin ciddii soo saartay, islamarkaana aan la fulin.
Awoodda madaxweynuhu ma leeyahay sharci?
Maye, ma laha, maye, ma laha, laakiin hawl kalaa dhici doontee. Markay arrintu halkaa marayso, waxaanu dalbanay markaa mushaharka horta la siiyo, because baahi badan baa jirta oo survival badan baan soo yar maray. Marka part of case in la siiyo waa siduu warqadda ku qoray, wuxuu mushaharka la bixiyo. Dabadeedna waxaa shaq ku noqotay ilan wuxuu waa maalintaas wixii laga bilaabo total dambe maanu arag. Maalintaa madaxweynuhu soo gudagalay ilaa maalinkaa maanta dowlad baan haysanaa. Total sidii ay u ogolaatay waxaan ay muddada la siiyey, dabadeedna dib waa shaqadii ajnabiga iga jidbaxday. Waxaanu haysanay laga damina waxa weeye waa wax lagu sheegay madaxweyneyaal iyo qolooyin ay ku shaqaystaano barasaabiyo maayaraha halkan ka ah oo instrument dadka loo adeegsado deegaankana ayuun baan haysanaa. Okay, dadkuna waxa weeyaan dowladda iyo nidaam dadkeedana wax ka dhexeeya, sharci iyo nidaam ba ka dhexeeya. Madaxweynihii markaa halkaa kuma ekaanin, wuxuu arkay inaanay fulintii baanu dalbanay, fulintii baa la lagu fuliyo. Guddoomiye maxkamadda sare horta eriyey.
Isagoo ku sababeynaya inuu xukun sharci daraa soo saaray. Aduu baarlamaanka aduu ninkii shaqadii ka tegey.
Ma kiiskaaga dartii baa guddoomiyaha maxkamadda sare xilka looga qaaday?
Ha, waa siduu u dhigaayay, laakiin isagu ninkan wax sameeyey khaldan oo kale. Waa ninkan ku mudaharaadiyay hadda. Ee maxkamadda wasaaradda arrimaha gudaha marka dambe soo bariday. Waa ninkaas ayuu okay. Ila qofka hadduu dembiile yahay qaranka waa laga fogeeya, isna weli waa la iska fogeeyaa. Markiiba wuxuu ka dhigtay la taliya dhinaca sharciga ah. Taas macnaheedu dadku maqashiinayay mogta system in dee ma fahantay.
Sax.
Laakiin muu ahay ninkan nin dembi galay. La taliya sharci kamaa dhigateen, mustashaar qaanuun kamaa dhigateen mogteeda. Nin garyaqaan oo dee runtii shaqadiisina dee ku xadgudbay weeyaan. Waxaana ujeedada waxaa loo sameynaya waa bitcashki haamahan, waa bitcash ay isticmaalaan madaxweynayaashu. Markaa isaga looma daba fadhiisan kara cid kale, adiyad noocaasay ahayd. Adoo la taliya dhinaca sharcigaa buu ka dhigtay, Ilaahay u naxariisteen, rageed buu ahaa. Dabeedna sidii buu ninkii halkii shaqada ka galay. Madaxweyne markuu arkay in arrintaas warqaddaa uu qoray duudsiga ahi aanay ahayn mid qaanuuniyan hor istaagi kartaa xukun maxkamadeed, ee aniguna aan dalbaday bal qaybtan uu leeyahay hala fuliyo in la siiyaba, maxkamadihii markaa waxay fuliyeen qaybtii mushaharka ahayd. Shirkaddii shaq bay ku noqotay. Shirkaddii baa la yidhi oo haddii qaybtan socoto qaybta kale soconaysa, saa la yidhi haddii qaybta kale soconaysa, markaa xukun isla xukun weeyaan wixii haddii qayb ka mida la fuliyo qaybta kalena way nagu soconaysaa. Dabeedna dowladdu waxay samaysay markaa ha aqbalin baa lagu yidhi shirkaddii. Dabeedna maxkamadda waxaan ka codsanay inay noo xayirta hantida gabadhda. Baabuurtii shirkaddu lahayd baa la xayiray, halkaasaa lagu soo xareeyey. 4 bilood bay xayirnaayeen baabuurtii ay ku shaqayseen shirkadda Total. Markii xilligii la gaadhay la xaraash lahay, warqaddii la xaraashka ahaa ay maxkamaddu soo saartay ee guddigii qiimeyn lahayd ay soo saartay, ayaa barasaabkii gobolka Saaxil oo mar walbaba u ah gacan yare madaxweynaha oo dadka dhibaatooyintooda nooca barasaab kasta soo maraba noocaas u ahaa, ayaa markiiba haddana soo fargeliyey xukunkii. Maye, kadib uu la hadlay, waxa la jeekeen aniga igu soo hagaaji, barasabaad ahay, lacagtan la fulinaayo aniga igu soo hagaaji, anaa damaanad ahaan u hayn oo aduu suga xagu ka socdaa. Maxkamadda gacanta ku haysee barasaab xagga noo soo maraysa, damaanad tahay maxaa tahay aduu? Waa noocyad kale ood leeyahay sid mogta hadda. Dabeedna maxkamaddii barasaabka warqadu soo qoray, anaa damiinan maalka ah, anagaa jeeggaasa lay keenay, gawaadhidii waan sii deynayaa. Sidiiba horta isagoo aan maxkamadda jawaabba siin buu sii daayay baabuurta. Waa faragelin labaad. Waxaa la keenay markaa agreement waxay ku sheegeen oo markaa la doonayo intaan la sii dayn baabuurta la leeyahay saxeex, lacagtaa qaado, saxeex inaad xukunkii baadil ahaa, in baabuurta shirkadda Total la sii daayo, inaad dib dambe soo dacwoonin, oo barasaabkuna ku saxeexanyay, yani ku leeyahay door qareennadooda ku leeyihiin, annaan ku leeyahay qayb. Dabeedna oo laba qaybood xukun yani heshiiskaas yahay. Agreementkaas markaan arkay waan ka diiday. Ma saxeexaya baan ku uri. Waa baahida qofka laga faa'iidaysanaya oo la leeyahay mushaharkan qaaday, laakiin saxeex inaad wixii anaa markaa la go'aansaday eeg duudsigii wuu socon waayey, eeg processkii hore awood sheegasidma. Markaa waxay noqotay in qofka laga faa'iidaysto, isaga laga saxeexdo in wixiisii hore baadil yahay aanu dib dacwoon karin. Taasna way noqotay dariiqa labaad ay doonayaan inay qiil ugu samaystaan xukunkan iyo dhaca xuquuqda haddii la xukumay. Tii baan ka diiday. Baabuurtii baa barasaa faragelin sameeyey, dabeedna iska sii daayay. Dabeedna maxkamadda saraanta ku noqday. War waxaad soo saarteen idinku, waxaan idinkaa waraaqaha iyo xukunkan idinkaa lehe, awooddiina ku meel mariya maxkamaday. Maxkamaddii sare haddana Cusmaan Shuruun in la yidhaha baa joogay, wuu fulin buu soo sameeyey haddana. Fulintii baa haddana hor istaagay. Maxaad wuxuuna Cigaal halkii kuma hakane wuxuu sameeyey maxkamad ka sarreysa maxkamadda sare ee Somaliland. Digreetu soo saaray. Wuxuu baarlamaanku u gudbiyey. Wuxuu hala ii ansixiyo maxkamad ka kooban shan qof oo gurti ah iyo hal nin oo garyaqaan ah oo qodobka 266 waafaqsan xeerka habka madaniga, oo dib u eegi karta go'aan awood leh, awood ay dib ugu eegto go'aanada ka finalka ah ee dhaqangalka ah ee ka soo baxa maxkamadda sare, baabi'in karta, wax ka bedeli karta, dibna u celin kartaa. Saddexdaa awoodood bay leedahay. Waxaa la horgeeyay baarlamaankii. Baarlamaankiioo kiiskayga la socda ayaa markiiba sare joog intay 2 toddobaad ka shireen oo la falanqeeyey, la dooday. Dadku baarlamaanku noocan mu ahayn beriga hore. Wuxuu dee social valueskuna wuu qiyamkuna wuu noolaa, dadku waa noolaayeen, dad axraar ay ahaayeen oo qiyam oo dee nidaam dowladeed balance bay ahayd. San dee maanta dee iska dee maarata dee loo fasaqmay may ahayn. Dabeedna baarlamaanka sare joog wuxuu ku diiday maxkamaddii sareysay ka sareysay maxkamadda sare. Waxa la yidhi maxkamadda sare dastuuriga wax ka sarreyn karaa ma jirto. Saas ayada lagu baabi'iyey. Marka waxa la dabinka loo dhiganaya dee kiiskan Somaliland oo dhan buu ku jidoobayaa. Saamkaasi national u diiday, maxaa baarlamaankaasi u diiday arrintaas.
Marka baarlamaanku maalinta waa kuu heliyey.
Absolutely wuu heliyey. Runtii wuxuu u heliyey qaranku u heliyey, dadnimadooda u heliyey, positionkooda u heliyeen. Waa door qaran oo ay lahaayeen buu ahaa. Because waa maxkamad adiyadu aniga dee lee samaystay ahayd.
Ma fahamtay? Loo doonaya in xukunka lagu baabi'iyo. Runtii markaa hiil fiican bay ahayd, maaha baarlamaankan maanta oo kale mu ahayn. Okay, wuxuu ahaa baarlamaan ku dhisan beelihii social valueskii ku dhisnaa buu ahaa. Runtii waxaan partisanka iyo xisbiyadan fasaqay qiyamka ummaddu may jirin markaas, iyo kala hororsigan dowladnimada waxaan may jirin.
Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaahay naxariista, waad ka soo
Halkaasuu ku dhintay markaasna, Ilaahu naxariisto, oo dee wadkii ugu yimid qof walba uu dhimanaya leenahay. Kiiskii markaa waxaa dhaxlay Daahir Riyaale Kaahin baa dhaxlay.
dowladdii Daahir Rayaale.
Markaa systemku waa nidaam la iska dhexlaaya kiiskaygani. Waa mushkiladeedu waxay tahay targetkoodu waa haamaha. Anaha kiiskayga wuxuu ku arooro waa haamaha. Haddii xukunka la fuliyo, haamaha lagu fulinaya. Madaxweynena ma ogola haamaha. Haamuhuna waa hantidiisu madaxweynayaasha bidkaashka iska leeyihiin. Barasaabada iyo maayaradana waa instrument loo isticmaalo, iyaguna kursigooda ilaashadaanoo dabeedna waa qalab kale la isticmaalayn bay noqdeen oo meeshana looga soo dhicin laga baabiyo. Haddana waxay ay shaqayn lahaayeen dee maanu baabaaneen, survivalkaas ma dhicin oo iyagaa badan naga caabin lahaa oo shirkaddan tootale bilaa sharciga ku joogtay ka diidi lahayn deegaanka in la keeno. Shirkad dee aan baarlamaan ansixin in la keeno way diidi lahayn. Waxaas dhan sharciyadda ma kala ilaalin lahayn.
Waay, ayaamahan dacwadahanaad ku jirtid ee xilligan dowladda nin Cigaal, dowladda Riyaale imanayso, nolol maalmeedkaagu ka sokow dacwaddan aad qabatid waa maxay? Wax kaloo shaqaa ma qabataa maalmo?
Wallaahi ma qabtay laabi laba ula. Shaqadu waa cibaado. Shaqada camalka gabaysiba waa cibaado oo qofku waa inuu ku raaxaysta, ikhlaas u ahaada. Markaas waxay tahay laabi laba ula. Markaa maskaxdaydu oo dhan waxay ku maqiiqan tahay halkan, ma nasto, ma fahanti horta. Runtii maba haleelna camalba, waayo dee meel baa nabar baa igu mudan, wax laga gami kara ma aha. Waxaan dee meesha dhacaya tiibaan dee habeenii maalinba la wareegaya. Riyaala yimid, Riyaalana markaa maxkamadda sare haddana ka codsaday inay fuliso waxaygan. Maxkamaddii sare waxay samaysay fulin bay samaysay. Waxaan ku dhahay gacantaada ku fili maxkamaddii sare, aan mar dambe gobol dambe haiga haydirin. Waxa weeyaan awooddaada adigu adaa soo saaray, maxkamadda yahay fuli. Markaa waxaa joogay Faysal Xaasi Jaamac, Ilaah u naxariisto, wuu fuliyey. Dabeed haddaba wasigii baa dhintay, Ilaah u naxariisto. Waxa waa la bedelay isagana, waxaa yimid kale oo haddana ama Siciid la odhan jiray, Siciid Gacan ayaa yimid. Waa la fuliyey xukunkii. Markii la fuliyey wuxuu ku magacaabay garsoorayaal uu ku jiro nin la yidhaahdo Sheekh Cali Cabdi Guleed oo ah markaa isna garsoore xagga maxkamadda sare ee loo xilsaaray. Shirkaddii uu ku soo fuliyey la yidhi soo yani bixiya lacagta mushaarkan. 10 days baa loo qabtay. Dabadeedna 10 days markuu dhammaaday ay keeni waayeen baan ka codsanay tallaabada ay ka qaada maxkamaddu. Waaran baa loo jaray amar diidda in la soo qabtay iyagii. Halkan markii la keenay baa waxaa kulmay markaa waarankii soo qabasho iyo madaxweyne ku-xigeenka meesha yimid, Axmed Yuusuf Yaasiin. Anna waan soo raacay waaranku, waxaan eegayay dee in waxaan meel mari doono inaan meel mari doonin, oo gaari kalaan soo raacay. Dabeedna nin Jaamac la odhan jiray oo halkan joogo, taliyahaas saldhig ahaabaa oo loo dhiibay waarankii. Waarankii buu la tegey, waan arkaya haamihii buu la galay. Madaxweynihina xaggan u galay oo ka sokeeya meesha qasriga madaxtooyada. Dabeedna jaamicii oo in doora ku jiro halkii haamaana dhexdooda aan taagan oo halkaa ka daawanaya, gaari yar saaran oo aan eegaya waxaan inuu meel mari doono ayaa Jaamac waa soo noqday. Siduu soo socday haddana qasriga madaxtooyada galay. Waan yaaba horta, miyaan maxaa dhacay, waarankii miyaan shaqaynayn? Dabeedna Jaamac baa markii dambe ka soo baxay madaxtooyada. Maxaa dhacay taliya? Wasiir waxa amar baa ka soo baxay xagga sare, waxaa la joojiyey in la fuliyo xukunka. Dabeedna waxaan u ictibaaray waa khaladkii ugu weynaa maanta aan galay inuu madaxweyne ku-xigeenku waxay hor istaagaan mooye. Dabeedna galabnabadkii u baxay, annagoo ka soo daba baxay. Dabeedna isagii baan ku mudaharaaday. Inta halkaa foostoo soo saaray, aan laamidas ka maray, aan leeyahay dee isigiiba kana soo dhigtay. Ma fahamta horta? Marka foosto macnaa dee waa haamahan shidaalku meesha u yimid.
Markaa ma foostaad soo xambaartay?
May, sawir baan soo sawiray madaxweyne ku-xigeenkii oo markaa halkaa badhida dambe ku sita foosto weyn, dee maarata foosto weyn dhabarkiisu saaran, foostada weyn qofka kusii dhex jira, jeebada lacag uu gelinaya isaga. Markaa bleyskii iyo sharcigiina uu madaxu kaga taagan yahay, ma garatay?
Artiska ku sawiray markaa?
Markaa wallaahi anigaa khasbaday. Anigaa khasbaday, maryaan ku soo sawiray, qalimo iyo waxaa shucuurtii ku sameeyey. Dabeedna aduu markaa aduu dareenkayga kacsano, markaa runtii waan iskaga nafisayaa mudaharaadka iyo waxan. Dabeedna laamiyadaasan mari jiray. Madaxweyne ku-xigeenkii baa ogaaday waxaan, dabadeed telefishinadii baa laga soo daayay. Dabeedna wuu ka damqaday mudaharaadkan ku socda isaga ee, ma fahantay? Runtii dee innocent buu ahaa, noona waxaan moodaya waa khaladkii weynaan galay baan kuu sheegaya. Dabeedna erguu soo dirtay nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Qabile, nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Burco oo halkan xanaada xoolaha ahaa, oo marka Udub iyo xisbiya ku sheegi jireen bay isku ahaayeen. Dee labadaa nin baa la soo diray. Dabadeedna anoo xafiis gurigii qareenka jooga ayaa la yeedhay. Dabeedna waa lagu doonaya, haye, waa nololkaa soo cawday, haye. Waan raacay, meesha waan isugu tagnay gurigiisii. Waxa lagu anugu de maan hor istaagin, waxaaga maxaad ii propagandadii waxaan igu samaysay ee aad ii fadaaxadaysay caynkan? De waxaan ku haye, yaa hor? Wuxuu yidhi markiiba waxaan waraystay taliyihii ciidanka bileyskaan waraystay, cid walba waan waraystay, yaa hor istaagay waxan? Waxaa la ii sheegay buu yidhi in madaxweynuhu amarka bixiyey, taliyaha ciidankana siiyey, sidaa darteedna Mase ku saan arkay dee arkaa in khalad galay makaanu.
Waay.
Waxaan ku dee hubsimo la'aan baa ahay igu dhacday, sida ku xusan aayadda lixaad ee Suurat Alxujuraat, Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum binabain ya fatabayanuu qabla an tusiibuu biqowmin bijahaala. Aduu aayad Qur'aanka cankaa u dhigan uu Ilaahay kaga hadlaya in hubsiima halbaa dee la siistaa ayaa dee khaladkaasaa ku dhacay, sakaaradii burka la kulantay baa dee xaal baan kaa siinaya apologize. Iminkana madaxii majaan qaaday. Dabadeedna waxaan ku yidhi iminkaan haddaba warbaahintu dhan ka sheegaya inaad adigu igu xadgudbin.
Waay.
Ninka igu xadgudbinay uu madaxweynaha yahay, ninka ii sheegana adigaa tahay.
Waaya.
Oo iska dhaqaaqa markaanoo kacsanoo cadhaysan. Dabeedna askar buu iga soo daba diray, wuxuu leeyahay ninka soo celiya, bal soo celiya.
Waay.
Oo intaa dambaa damaqday uu leeyahay almacnaa.
Ninka ii sheegay nin adiga.
Dee war sugan baan iminka hayaa.
Waay.
Ila marka hore war dee maarata dee waa malahayga ahayd.
Waay.
Dabeedna markii dambe la yeedhay maase yidhi waxba had samayn taana waxba yeelinay, aduu beriti madaxtooye kaale. Madaxtooye maan soo geli karaa baan kuran.
Waay.
Wuxuu yidhi may kadinkii istaag.
Waay.
Kadinkii baan subaxii u istaagay, wuu i dhaafiyey, meeshii buu galay, xafiiskiisii baanu galnay. Xafiiskiisii markii aan galnay ayaa ugu yidhi halkan sii joog buu igu yidhi, sii fadhi. Waan sii fadhi. Madaxweynihii buu u galay, hal cabbaaruu kula jiray, wuu soo noqday isagoo madaxu wareersan yahay, aan dareemayo isana ka dareemayo dee macnaa lasoo maray marsiin kari waayey.
Waay.
Dabadeedna ilamoo hadale, lacag yar buu qoro, wuxuu iga maqloo wiig. Waan ka tego, waan ka dhawaa, wiig baan ka maqnaa. Oo halkii baan haddana kadinkii u istaagay, sidii baa haddana u soo dhaafay, waan soo raacay. Halkii baan la soo fadhiistay kursigii maalintii aan fadhiisto kale, isla halkiis buu soo fadhiya. Dabeedna halkii isug buu igu yidhi. Dabadeedna haddana wuxuu u tegey madaxweyne xafiiskiisa buu galay. Hal cabbaaraa isagoo ku jira markuu aan weliba aad iyo weliba wejigiisu agli halkaan buuqan ka yara maqmaqlaayo ayuu soo noqday. Dabeedna ilamu hadal, waa aamusay. Markaasaan ku madaxweyne miyuu kaa diiday baan ku yidhi markaa. Miyuu kaa diiday? Waatan dee waxaan kaa dareemayaa in lagaa soo diiday, wax aad xallin kari weyday, dee aadna xujaysan tahay, waxba qori maayo baan ku yidhi. Odhan maayo isagaa inaa sheegay.
Waay.
Ma fahanto horta? Waan iskaga kaa tegaya. Waxaan arkay markaa qofku isigii baa xujaysan dee victim ah baan arkaa dareemay mogtii. Dabadeedna waan iskaga tegey.
Waay.
Lacag yar buu qoro, adu waan iskaga dhaqaajiyey. Maxkamaddii baan ku soo noqday, meel kale marjac kale ma lihi.
Arrinkaagu maxkamadu.
Mar walba waxaan leh, waxa warqadan leh, maxkamad baa warqadan leh. Marka madaxweynayaasha la ansixinayo iyadoo doorashadooda ayay maxkamadaha soo maraan. Waa aalada ay u isticmaalaan iyagu, wax u yaqaanaan, qalab ay u isticmaalaan, instrument dadka xuquuqahoodii raadkooda lagu caburiyo ayay iyagu u yaqaanaan nin kastoo madaxweyne. Laakiin anigu waxaan u aqaanaa tii dee waxaan iga qaban lahayd dowladda iga qaban lahayd inay tahay tii xukunkan lahayd.
Waay.
Anu mar walba waxaan soo saaray dee in waxeeda meel marisanaan rabaa, anu gacanta kuma meel marsan karo. Dabeedna maxkamaddii baan imid, sidii si leeg baan meeshii khaatiyaan isula taagnay. Daahir Riyaale markaa wuxuu soo saaray aduu hooyaya xanuunsatay.
Waay.
Hooyo maadaama xanuunsatay markaa aan lacag ma haysto, hooyo aan ku diro dhakhtar. Waxaa lacagtan doonayaa mushaharkii markaan daba socona waa 3,300 oo doolar. Waxaan go'aansaday markaa odayaal wax baan diray, waan ninkaa dee mushaharkayga baan doonaya lacagta dee ninkaa laga siiyo. Waxaa lagu yidhi madaxweynihii war buu soo celiyey, uu leeyahay warqad baa saxeexaysaa inaad dib dacwo doonin haddaad doonaysa mushaharka ku siiyo. Looyaradii baan la tashaday, waxay ku yidhahaan aqbal. Ila marka hore maxkamaddii sare la diiday, aqbal dee adu hooyadan wataa xanuunsanaysa. Waan aqbalay. Warkii baa lagu celiyey, ninkii wuu aqbalay. Warqaddii waxbay diyaarsadeen. Beritaa la baxayaa baa lagu yidhi, waxaa loo baxayaa Berbera la tegaya. Qoraal buu soo qortay, ciidan baana raacaya madaxtooyada, qoriga caaridii baa lagaga saxeexaya. Halkaa ma fahanti? Madaxtooye dhan bay daba gelaysaa. Agaasime guud madaxtooyada la soo raaciyey, taliyihii ciidanka ilaaladii askar kalaa la soo raaciyey, warqaddii ku qorayinba kuwaasaa madaxweynaha matali doona. Dabeedna markii la baxayay 12-kii ahayd baan qoraal diyaarsaday. Intan ka yara degay ayaan maxkamadda sare qoraalkii geeyey. Markaanuu bacda igu xidhan markaa ma fahamsan sharciga wax wuxuu yahay. Waxaan ku yidhi qoraalkaa layga saxeexanayaan raalli kama ihi, iminka iyo iminka waan raacayaa. Garsoo guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yidhi raac, wixii lagaa saxeexdana la kaale. Warqaddii markii laga rasiif gareey aan shaabadeeyey baan geeyey, waan soo raacnay. Markii halkan baanu nimid, waxaa layga saxeexay inaan qaatay lacagtii mushaharkii barasaabkii wixii. Waxaa layga saxeexay in gawaadhidii tooto la sii daayay. Hadda waa dhowr sano ka hor gawaadhidii berigaa xidhnaan jirtay, waa heshiiskii berigaa socon waayey ayaa maanta layga saxeexanaya. Adagaa ma fahamta horta? Oo 2000 dee socon waayey ayaa 2005 kii meelahaas markay ahayd layga saxeexanaya oo dee intaa la silcinayay. Dabeedna wixii baan saxeexay sida doonayeen baan ugu dhigay. Dabeedna waan qaatay wixii laga saxeexday wixii dhan. Dabeedna qareenkana inaan lacagtiisii siiyey iga saxeexa, yani qayb ka mid ah lacagtiisii ma 20% buu lahaa, waan siiyey, isna waan ka saxeexday. Dabeedna maxkamad sare ku noqday.
Waxaan ku wixii laga seexdaa kuwa qoraal baan u qoray. Markaa halkaa anoo sawiro cunaha saas waay, nin cunaha la qabtay xaara ma dhuus.
Waay.
Weliba dee ciwaan uu yahay anoo cunahaas haya ayaan sawiray oo ku cabiraayo oon leeyahay nin cunaha la qabtay xaara ma dhuus, because dee waxaanan rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam kullu ruficat can ummatii can alkhata waannisyaan wama stukriha calayhi. Anoo kaa daamse caqiid ahaan oo sharcigana wuu ku qoran yahay, soo kaan ma garanaya sharciga inuu ku qoran yahay. Yacni qofka bini'aadamka baahidiisa laga faa'iidaysto khalad iyo lagu dirqiyo waxaan raali kahay. Halkaa markay arrintu marayso, waxa aan go'aansaday inaan jaamacad galo.
Sheekadu waxay maraysaa iminka waraaqd baa laga saxeexay.
Waa laga saxeexday, maxkamadda sarena way aqbali weyday.
Waay.
Maxkamadda sare Wixii markaan keenay waxay igu tiri maxkamadda sare waxba kama jiraan wixii lagaa saxeexday.
Waraaqda laga saxeexay.
Waxaad wax ku qaadatay waa fulintii maxkamadda sare ee la hor istaagay ee xukunkaagii xuquuqdii ku xukmineed ayuunbaad qaadatay. Waxaan lagaa saxeexay wax kama jiraan.
Ilaa iminka sharciga waxba kama fahansanin, balse waad ku dhex jirtaa marka sheekada halkaa dhex marisa, soo maha?
Marka halkaa maray berigaas dee maan fahamsanay markaas dabeedna waxaan go'aansaday inaan barto haddaba sharcigu maxaa tahay, dowladay maxaa tahay, maayarow maxaa tahay, barasaabo maxaa tahay, yacni systemkan degmay maxaa tahay, dowladda hoose maxaa tahay, qaranow maxaa tahay, madaxweyne maxaa tahay.
Haysaan si aad u fahantay.
Dee haa, nin walbaba waajibka iyo xuquuqda uu leeyahay muwaadinow maxaa tahay inaan barto ayaan waxaan markaa u galay. Iyo dee maaragtay iyo duruufahan layga saxeexday dee waayahan igu xeeran. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii baan jaamacadda ku galay.
Jaamacadda Hargeysaad gasha?
Qaybta kulliyadda sharcigaan galay. Lacag ma haysto. Semesterkii ugu horreysay qarashac baan ku galay, qolol yar iyo waxbaa igana iga damaanad qaaday. Intii dambena jaamacaddii baan ka codsaday inay igu shaqaysato oo aanan dee maadaama lacag aanan haysan semester iska bixin karin. Marka dee semester dee wax lagu yeesho semester dee imtixaanaadka dee maarata casharo lagu yeeshana waa culaysku sii fuulaayo. Dabeedna jaamacaddii way iga aqbashay. Dabeedna mar waxaan ahaa xidhiidhiyaha kulliyadda sharciga iyo muxuu ahaa baarlamaanka oo dhinaca shuruucda iyo waxaas ananu aad ugu fiicnaa researchka iyo waxaas moogtay ururintiisa. Mar waxaan ahaa madaxa qaybta librariga ayaan joogay oo intaas si laygu shaqaystoon aniga oo aan waxba leeyi weydiin nuxurkeedu intaasuu ahaa. Dabeedna jaamacaddii waan dhamaystay.
4 sanad ku jirta
Afartii sannadood baan kaga soo baxay caynkaas, ilaan qof shaqo tegaya meel mushaar ka soo qaatay mihi.
Jaamacaddaa dhan markaad ka soo baxday adoo loo yaraad soo baxdo oo waxaad qaatay ruqsadda qaran.
Ha, alxamdulilah, mushkiladu waxay tahay
Marka cilmigan dhan ma waxaad u soo baratay si aad naftaada ugu difaacdo?
Xaqa aan leeyahay u garto, xaqa laygu leeyahay aan u garto. Okay, hadda mushkiladu waxay tahay wixii aan bartay baa haddana hawl kale geliyey. Wixii aan bartay ayaa haddana hawl kale geliyey.
Maxay tahay hawshaas?
Waxay tahay waxa aan darsay dowladay maxaa tahay haddaba, ilaa waxbaan imika fahmay. Dowladu waxay tahay nidaam wuxuu yahay, sharci wuxuu yahay baan fahmay. Bal tan haddaba is haysataan xaq bay kugu leedahay iyaduna, bal horta research ku samee. Waayo 2008kii markaan ka soo baxay arday kastaaba dee wuu shaqo tegey. Anu xaggaan shaqo tegay? Anu shaqo tag ma waxaan maan baran ku shaqaystay. Maxkamadiina way hor taallaayo dee waa wareerkeedina leedahay. Dabeedna waxaa iska noqday volunteer lawyer wax la yidhahdo, tabliiqa sharci baan iska noqday. Research baan sameeyey. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxaan weydiiyey establishment actkeeda. Wasiir kasta su'aal baan weydiiyey. Waa la xidhi jiray, waa la sii deyn jiray, mar walba waa la dhibaateyn jiray, mar waa Udub baa ka dambaysa, mar Kulmiya ka dambaysa. Muhiim ah waxaas oo dhan wax badan baan soo ogaaday. Markii dambe waxaan helay 55 sannadood dokumentigood baan helay oo nin lawyer ayaa ahaa oo dalka laga musaafuriyo Hawiye ahaa oo dalkan keenay dokumentiyo fara badan ayaa keenay 1955kii ilaa 1998kii Soomaaliya wixii hay'ad kasta iyo dowlad kastaaba ay lahayd oo dokumentiga oo scanning ah. Dabeedna waxaan go'aansaday wixii intan akhriyay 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 inaan wasaarad kastaaba wixii ay lahayd aan siiyo. Dabeedna researchka aan sameeyey qoladii hore Udub sheeganaysay waa wax noocyo xisbiyada argagixisaa weeyaan oo dowladnimadaba kaa qabsanaya. Dabadeedna markii kuwii ay dhammaadeen ayaa qaar kaloo maqiiqan oo haraadan iyo sheeganaya iyaguna Kulmiye sheeganaya soo galay. Systemkii dowladnimada kaa qabsanayaan oo koox koox dee aduu isku isbahaysatay ma magac xisbi sheeganaysa oo doonaysa in markeeda kudladeeda wax ka gurato wax oo tii hore aan garanayn inay jirtay in kale oo imikun baan imi Somaliland markayga waxa la yidhaha Somaliland markayga kuwii dambe ay markaan waxaan dareemayaa thousands people baa u soo dhintay dalkan. Marka ani xaq waxa lagu leeyahay inaan iyada horta hagaajiyo si aan u helo credible government, dowlad dee muddo kale oo mas'uul ah oo iga dee jid bixi karta. Way hafta waan inaan ka qayb qaataa markaa inaan dee dhismaheeda ka shaqeeyo. Dabeedna wasiir kastaa baan u yimid. Marka wasiir kastaa la magacaabay ayaan kuwii waxa lagu sheegay nooc lagu sheegay Kulmiye ayay ahaayeen. Dabeedna waxaan ku yidhi mid kasta, wasiir, meesha lagu magacaabay dee iskama ahaan kartid, waxa lagu yidhi ahowe maca miinis bad ku ahaanaysaa. Ilaahun baa yidhahda subxana watacaala de kun faya kun isagaas ka leh. Waxaan kuu magacaabay inaad ahaatid dala iskama ahaan kara shaygan, minis baa lagu ahaadaa. Wasaaradda waa bilaa sharci, nidaam ma laha, establish act ma laha, xiriir wasaarad ma laha. Waxaasan ku siinayaa, ka faa'iidayso. Mid walba waxba qaar badan baa kula yaabay biyayaa shubantaas ma iska ahaano.
Qaar badan ma fahamsana waxaad ka hadlaysid ba, waa wasiirun buu yahay ama agaasimo guud buu iska yahay. Markaadu khalli cala laa dabeedna wadu hawshaada waan anu markaa waan ku raaxaysan jiray dadkoo.
Iminka waxaynu markaa ku jirnaa xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo.
Axmed Siilaanyo markaa wixii dhan baan siiyey. Waxaa ugu cajiibsanaa diyaarad baa timid dalka, hub bay keentay, wax kana lagu qabtay, waxay waday Soomaaliya waday, waa la qabtay, waxay ku xidhay dowlad ma haysto, waxay ku dacweysa ma haysto. Dabeedna waxaan siiyey aviation systemkii dhan baan siiyey, shuruucii nidaamka aviation wixii mamnuucaya dowladnimada ayaan siiyey. Tii baa lagu oogay, thousands dollar bay ku heshay lacag intaa yar qolata. Xataa garan mayso. Wasiir kasta waxaan ku idhahda waxaan kuu caawinaya wax weeyaan inaan dowladda dacweeyaan doonaya. Bal waxaan saa bal ilaa total lacag bay ku kasbatay dowladdeedii madaxweynaasheedii, aduu ku kasbatay ilaa muwaadin baa tahay, anu ma iibsan kara madaxweynaasheedii dalkayga, ma fahantarta? Taas way baan u caawinaya anugu, ma fahantarta? Laakiin waxaan aan la caawinaya noocyad ma aha oo waxaan islahaa report bay kaa gudbin doonaan council of ministers kan fadhiya procedure ku shaqeyn lama hayso. Waxaan siiyey markaa kii dowladdii rayidka ahayd ku shaqayn jirtay, dowladdii rayidka ku shaqayn jirtay procedure council ayaan siiyey. Waxaan kaloo siiyey kii Siyaad Barre ku shaqayn jiray xilliga secretary-ga lahaa markaasa ayaan siiyey, oo bal labada midun oo dadkana ku shaqayn Anyway, waxaas dhan.
Hawlo badan baad soo qabatay. Haddaba hawshaadii igu noqoyo dowladdii xilliga Axmed Siilaanyo dabeete goormay idiin bilaabmaysaa marka?
Siilaanyo markiisa isna Somaliland markay gala isna haamaha markaygun buu ahaa. Isna wuxuu dhaxlay haamihii buu dhaxlay. Markaa ma yaqaano waxaan kala odhan, markiiba waa kii waan eriyey.
Total wuu ka saaray dowladda la wareegay.
11 sannadood baad madaxweynayaashii ka horreeyey, systemkii ka horreeyey sharci darro ku maalayeen. Total horta yay ahayd su-aasha taala. Waa another question kale. Waay Siilaanyaa yimid, markiisii uu ka saaray, shirkad kale uu isna samaystay markiisa dee uu maalaya oo heshiisii la geliyay oo dalka qaranka magacan dee systemkan baa la isticmaalaya qalinkan. Aduu waa kii shirkadii gacan afka u geliyey, shirkadiina dalka ka saaray. Markii dalka ka saaray, intaanu ka saarin ka hor baan qoraal u qoran ku yidhi: "War madaxweyne, anigii adigu waanu dulmanaynay, dee shirkadan iisoo taag maxkamadda." Ma fahantar horta? Tiiga maqal joornaalka warbaahinta ma ku qoro, muu joojin, wuu yeeriya dalka ka saaray. Markaan xaqa ku leeyahay runtii dee haddaanan jaahil ahaa, marka haddaanan sharciga baran dee waan dawaqi lahaa, waan isqarxin lahaaba, iyaga laftaas ku qarxin lahaaba. Laakiin waxaan ogaaday dee inaan meeshan ku leeyahay baan garanayaa, because waxa Ilaahay baa iftiin siiyey, aqoon siiyey.
Sharcigaad baratay muxuu noloshaadii ka bedelay xilliga?
Wuxuu ka bedelay hawl kulin buu geliyay horta, waa mahadsantahay. Ilaan waxa weeyaan markuu cilmi kuu kordhaba dee waxa weeyaan hawsheedu ku kordhinaya. Waxa isaga laftiisa imtixaan ah, waxa lagu kordhinaya imtixaan ah. Taasina horta waxay sababtay inaan iska ahaado ninka hadda waqsanaya tabliiqiga dowladda caawinaya. Dowladda markii dambe kii markuu ka tegeyna maxkamad saraan tegey, waxaan ku maxkamad sare Aadan Xaaji Cali markaa la keenay, war bal ii fuli bal adu xukunkaas, macallin baad jaamacaddaad ahayd, fuli xukunkan. Waa ka yidhaha Siilaanyo markaa ka soo qaada lacag oo Siilaanyo maxaad iga soo qaada lacag, sawirkan madaxweynahana ka fuji meeshan oo sawirkayga garab dhigay, because madaxweyne wuxuu matalayaa dee dowladdii, anigii dowladda sharciga u sumanay, sawirkayga labada sawir isgarab, allaahumma naga sare gartun Ilaahay ba taqaanaaye, ku fuli dowladdan. Madaxweyne kaa soo qaaday Cabdishakuur dhul markaas yaaba Siilaanyo dhul markaas lacag waraan masiiro dukaan baa lacag soo qaaday. Halkaasaan ku mudaharaad jiray isaga laftiisii.
Waay, mudaharaad baad ku bilowday.
Gudoomiye maxkamadda sare dahaa ilaa bashar aan galkaaga eegan warqadana eegan buu igu noqday, waa chief justice-kii.
Qaabkaad u samaysay mudaharaadkeed Aadan Xaaji Cali ku samaysay?
Waxaan ku sameeyey marka hore in written baan u keenay 13, 11-ka garsoore qoraal baan u keenay ku socota maxkamadda sare ee liidata. Runtii may fiicnayn arrintaas, laakiin waan cadhaysnaa, aad baan u cadhaysnaa. Marka waxaan kaga soo warramay qaar hore oo meeshan soo maray, dhibtii soo maray, waa 26 page baan warbaahinta dhan waan u gudbiyey. Waxaan markaa qoraalkaas aan kaga sheekeynay arrintii.
Aan kaa dhex gale, iminka waxaad qiratay ama dhowr jeer hadallada ku soo celisay inaad khaladada samaynaysa inay jireen oo aad gef samaynaysay.
Basar baa
Intayn waraysiga iminkadan ku dhex jirnay dhowr jeer baad eeday mau soo jeedisay madaxweyne Rayaale, dhinac Cigaal, Siilaanyo, ilaa Muuse iminka jooga. Waxaad leedahay haamihii shidaalka iyagiibaa lacagtii guranaya, caddaynna ma haysid. Sharcigii miyaan wax kaa bedelino? Waxaanad caddayn inaanad cidna inaanad ku eedayn.
Absolute. Caddayntu waxay tahay waxa qaran leeyahay jeeb qaran buu ku dhacaa. Waxa qaran leeyahay jeeb qaran buu ku dhacaa. Waxa qaran leeyahay xeer baa nidaamiya. Dawladdu waxay wax ku leedahay waa sharci iyo nidaam. Wixii intaa dheefsiisan ee aana kown ummadeedna ku dhicin, xeer nidaaminayaan aanu jirin, maaha wax qaran leeyahay, waa wax shakhsi iska maamusho. Haddaa kaa ma fahanta horta? Xukunkaygan waa wax sharci, sifa sharcigu ku salaysan yahay. Waxa weeyaan waxaan ku jeedaa madaxweyne kastaaba wuxuu maamushaa iyadoo aan ba haamaha loo samayn sharci. Iyadoo aan haamaha, ma fahanta horta, ayuu iska maamushaa, waana loo daba fadhiistaa. Haddaa kaa ma garata horta?
Waaya, aynu ka soo gudubno iyadoo gabagabada barnaamijka.
Marka nuxurkay
Aynu kusoo dhawaanno dowladdii Siilaanyana sidii bay ku tagtay iyadoo waxba Dowladdii Muuse Biixi baa timi.
Sidii bay ku tagtay. Muuse yimid haddana. Muuse markaa maxkamadda waxaa sii fadhiya Aadan Xaaji Cali baa fadhiya. Sidii baan u hortaagan oo maalin walba ku mudaharaaday, marna lee xidhaay. Waxaan leeyahay ii fili xukunka. Haddana Muuse yimid. Muuse xilka intuu aan wareegin baan hortaaganay. Muuse ku leeyahay may yaras inta xilka wareejinayo.
Anaa ku fulinaya. Maalin walba intaasoo looyar baa la joogta, lacagta kuu soo qaadaya, lacagta ii soo qaadaysa dukaan maaha, haddana kan sawirkiisa soo qaadi doontaa. Dabeedna adigu kiibaa xilkii qabsaday, wuu la wareegay Aadan Xaaji Cali. Ilaa maalinkaa maanta waxaan ka dalbayaa, waan leeyahay warhaamayo. Isna wuxuu leeyahay lacagtii makaaga soo qaada madaxweynaha Muuse Bixi? War aniga iga soo qaaday.
Dee lacagtii bergi lagu xukumo hadduu kaaga soo qaaday, maxaad u diiday?
Waxaan ku diidayaa waxay tahay, xaakini lacag ma soo qaado. Xaakin xukunkan buu leeyahay, maxkamaddu ka turjumaa. Xaakin waxa weeyaan waa inuu lacagtii xukunkii ii fuliyaa.
Waay, siduu fulinayaa?
Wuxuu fulinayaa dee soo dowlad maaha wixii. Dee dowladdu wuu haamihii wara xayiraya. Qofkii buu yani processkii iyo meeshii lahayd baa laga soo qaadaya.
Muhiimadda miyaan ahayn adigu inaad lacagtaadii heshid oo lacagtii lagu
Ma ani muhiimadeydu waxay tahay in dee shakhsi meel joogo lacag layga soo qaado waa wax aan mustaxiil ah. Waxa weeyaan waxaan ku leeyahay taasoo fusho midhaheeda ka dhasha ayaan la eega sharciga ah oo fula oo shaqeeya midhaha ka dhashaan la leeyahay.
Adaa Sharci yaqaan, markaa sharcigii bal muxuu dhigayaa?
Wuxuu dhigayaa waxaa meeshan taallaa xukunkan fulintiisa waxay ka dhalanaya 20-ka sannadood dhibta taallay magadhoogeysii. Marka la yidhaha dukaan baa ninkan ba lacag laga soo qaadaya oo waa hagaaga xukunkii aanad fulin haddaa kama fahantay 20-kii
kaloo haddana 20-kii sane ka dambeeya labaad baad rabtaa.
dee Waay haa, dee waay haddaa maxaan dii qof jiraan ahay, maxay intaan leekadeedii haddaa?
Waay, aadanna waxba waa kaaga qaban waaye.
Markaa imika halkii dambe waxay istaagtay Aadan Xaaji Cali erguu soo diray garyaqaana uu leeyahay lacagtii ma fahanti, tiina waan ka diiday. Markii ugu dambeysay wuxuu istaagay odayaal Ciise Musaabo ii soo kaxaystay. Isagii ninka ku xigay gudoomiye ku-xigeenka oo nin Rashidon ah. Marka aan maxna uga reer ahaan uguma jeedo, macnaheedu waxaan u jeedaa wuu soo kaxeeyey af reer ahaan baan kugula hadlnay baa laygu yidhi. Waxaan nihi ma afkii aad ku dhaarateen baad ugula hadlaysaan, xildhibaano qaran baa tihiin iyo maxkamad sare. Maya, waxaan kula hadlaynaa af reer ahaaneed, waxaan doonaynaa sulx ku dhammayn aniga iyo adiga dowladda. Dee waa hagaagay, soo fadhiisay dowladda, waxa fadhiisay ka matalaya Muuse Bixi, xaggana waxa matalaya Cabdishakuur, soo fadhiisiya. Waa hagaag baa la iska dhaqaaqay. 2 bilood ka bacdi ninkiiba ma joogo, dalxiis buu iskaga maqan yahay. Odayaashiina lama tixgelin. Odayaashan ku noqon maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen ninkii weli ma hayno. Adoo laba bishii saddexaad kadib qoraal baan qoraan leeyahay weli saddex gudoomiye wax ka soo saddex arrimo soo gudagal. Dhimashaa jirta, bedel baa jira, wax baa jira. Waar ma fulin karo, qor xukunkaa ma fulin karo, sababeeyo qor, qalin iyo warqad baa la saaray maxkamad, waa qalin iyo warqade. Bareeraha dhiibo. Labo, fuli oo ku fuli processka mari oo qoraal soo saar ku fuli hamee sharciga ku fuli. Number 3, haddii kale sulaxa sheegaysid ilaa adaa soo jeeyay, maxkamadda soo jeestay, acceptance kaan loo anagu yahay aanu ka aqbalnay, qoraal ku soo saar. Dabeedna markaa arrintaa kaa marayso, subaxii ma kuwan kaa raba, subaxii kaale buu yidhi, subaxii waan tagay anoo cadhaysan. Dabeedna waa maxkamaddii aan askar bay igu bilaabiyey. Dabeedna waxaan go'aansaday markaa kaa marayso dee inaan laxadka kasii baxaya, inaan iska noqdo guriga, iska soo noqdo. Waa anigan soo noqday, guda noqday haddaba.
Markaasaad Hargeysa ka soo guuraysaad Berbera imanaysa.
Haa, waa aniga furaashkayga soo qaatay. Almacnaa waxaan doonayaa 28-kaa sano dee inaan noloshaydii dib u istaargareeyo ayaan u baahanahay. Waan arkaa dee xaaladaha ka marayso. Dee noloshaydii aan barqabatay. Dabeedna nimankan waxaan la soo qortay inay dibadejinay sameeyaan deegaanka.
qoladan Deegaanka ee Berbera.
Because waa waxaan xaq ugu leeyahay, waa degsiimo, dejin deegaan, ma fahamta horta? Waayo 21 qof baa loo xil saaray oo u xil saaran golaha deegaanka inuu doorto. Taas waaye baan haddaba qoraalkan u sitaa. Waxaa kaloo jirta sharcigu hadduu shaqayn waayo, inanka maanta meesha fadhiya golaha deegaanka maamulaya, dee shalay isagoo aan dacwo tegin buu qori qaatay iyuu ku qabsay warshadda leerka, mase weliba darajo lagu siiyo maareeya looga dhigay. Runtii waa wax laga xishoodo taasi, ma dee fidma la abuuro, ma fahamta horta? Qof dulmanna wuu ahaa. Marka kii dulmanaa shalay baan maanta hortaagan oo leeyahay niyu maxeerkaagii baa shaqaynaya, dad xumaa sunnii xumaa ummadda u jeedaysay mise niyon waxaan rahay qofka muwaadinka ku adag sharciga, dee maayarkayga deegaankayga baa tahay, dee ii fuli sharciga oo dee dibadejini samee.
Waay, dibadejintii laguma samayn, waxaad ku dhawaaqday inaad qori ku qabsan doontid.
Waxaa kaa aan soo dhigay kaa in layska kaa xidhaa dee ilaa waa la kalifayaa. Waa ninka halkaa dee seexda. Nin weyn baa maa tahay, ma garata horta? Marka arrintu waa caynkaas.
Haamaha shidaalka waxaad tiri qori baan ku qabsanayaa.
Waan qoray taas. Laakiin wax Ilaahay laga maqatana ma wada yeeli karo.
Ma yeeli kartid.
Ma yeeli karo de moral taas runtii, yani xitaa in dee amni alqawmi xitaa la hadido waa khalad. Laakiin waxa aan tusayaa, waxaan leeyahay nooca halkan joogay barasaabka iyo maayarka iyo taliyahani waa uu kuwuu ka caban jiro kale. De inay ay tallaabo iga qaadaan. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam alayhi salaam wuxuu yidhi: qaala rabbi asajnu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh. Jeelkaa ii dhaama dhagaxumada laga doonaya. Marka macnaa waxa aanan kari karin weeyaan, mar raba inuu shaydaanku iga qaalib noqdona.
Waan gartay.
Ma fahamta horta?
Asalka weli hub ma isticmaashado?
Wallaahi dee xilligeedaa mooyaane dee wax ma isticmaali karo, laakiin dee qof bini aadamka marka waa kan cabskulan clipkiisan daawado, Waashmaankii bur ku dhuftay, midka kale bur ku dhuftay, falaas baqaar ku jebiyey. Runtii duruuf la kalifay ba, laakiin run anu rigees kama ridi karo. Ridada Ilaahay baa leh. Adagaa ma fahantay? Waxaad barataa dhib kale kugu ahoo haddii aad aqoonta waad jeeraysaa.
Marka waad ogsoon tahay haddii haamihii shidaalka aad dhibaato u
Dee anigii hadidaadana qoray baa khaladaa ku leeyahay.
Dhanba inaad dhib u geysanayso.
Ta iska daawo taa aan sameeye inaan qoraaba in moral igu ah imika. Imikada halkaa waxaan ku haystaa flash in kastoo computer xal laga xaday. Halkaa warqadda waxaan ku hayaa warqadaan kaga noqonayo oo aan ayaan weli aanan daabicin. Ma fahantay? Runtii waa immoral in la hadido national security-ga. Waa dad maslaxadda caamka qaaliya. Ma fahantay?
Ma ka raali gelinaysaa bulshada iyo
Waa ku qorantay ba. Halkaa maarta.
Iminka qoraalka ma hayno intaan iminka barnaamijka duubay.
Waxa aan jecelahay inaan dad casriga yar joogta inaan soo saaro. Saa u sii heshaan koobigan u sii qaato maca saxaafadda koobiga kule.
Laakiin si hadalo oral iminka ma ugu gudbin kartaa bulshada?
Okay, أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم. Good question. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta madaxda sharafta badan ee gobolka Saaxil, madaxweynaha, inta ay khusayso oo dhan waxa weeyaan waxaan ka raaligelin horta madaxda dowladda oo dhan, taliyaha qaybta, maayarka Berbera, golaha deegaanka Berbera, barasaab gobolka Saaxil, dhammaan iyo dhammaan bulshada Somaliland waxaan ka raaligelinayaa tahdiidii qoraalkii khaldanaa ee hadidaadda ahaa ee ahaa in ficil shaytaan aan raacayo oo aan samaynayo fal xumo ku saabsanaa fal dee qori aan qaadanayo haamaa ku qabsanay, tii waan ka noqonaya, waan ka noqday runtii. Taasna waxa weeyaan acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin baan leeyahay. Acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Runtii duruuf baa iga yeedhsiisay, waxna waan ku tusaayay qof halkan fadhiya bal inuu ku cibro qaato dulmiga, dulmigiisa baa meesha yaalle ayaan ku tusaayay, laakiin runtii wax la samayn kara maaha.
Si wanaagsan.
Mana noqon karo geesiga nabadda xilliga nabadda. Ilaahay baa taana laga magan galaa. Ma fahamta horta? Laba arrimood buu rasuulka alayhi salaam inaad daalim noqoto, inaad madluum noqoto, madluumka la qaatay. Ma fahamta horta? Resistankeeda waan iska leynaa alxamdulillah, laakiin waa xad adag. Marka waxaan ka raaligelinaya dhammaan bulshada Somaliland tahdiidda aan sameeyey.
Ugu dambeyntii, Maxamed Xasan Siciid Saldhige, gaadhi baad magaalada Hargeysa ka soo kaxaysatay, qaar asxaabtaada ka mid aad ka soo ammaanaysatay, horaad qoraal ugu qortay Facebooka qaabkaad usoo ammaanaysatay, caawimaadii lagu siiyey markaad xaggan imanaysay, waad iga furaashka xagga sare saartee, habeenkiina xaggan goglada, gaadhigu ammaanu kugu haa. Xilmaad celinaysa baabuurka?
Wallaahi alxamdulillah rabbil caalamiin, horta waxay ahayd inaan celiyaheed oo waan ku sheegay qoraalka laftiisaan ku sheegay inaan xitaa muddada in ka badan sii wadan karin. Waa immoral weeyaan taasi. Waa qofkan wuxuu soo siiyey nin weyn maadaama todee magaalada tagto dee 91kii aanan joogin si dadka ugu gargaaray waana xeeb meeshu. Runtii wuu ku mahadsan yahay, soomaad garan. Runtii meeshan markaan imid runtii aad baan qalbi wanaagsanaa, laakiin de noocan haddana waxa weeyaan marka dee systemku meesha yahay noocan yahayna waa diraa adugu waa arrin falxun.
Gaadhigii kaashadna oo ta ka jabtay ninkii lahaa ma u sheegtay?
Haa, una sheegay, haa, una sheegay, haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii intaasi aynu ku soo dhaafno waraysigii aniga iyo Maxamed, faylka aan halkan ku hayaa waa faylkii uu ii soo dhiibay Maxamed ee kiiskiisa iyo dacwooyinkiisa, waxaana halkan ku jira waraaqihii maxkamadaha iyo wareegtooyinkii soo baxayay. Waxaa ka mid ah wareegtada hadda aan hayo oo ku taariikhaysan sanadkii 2000 bishii 11aad 4teedii, waxaana ay ka soo baxday xafiiskii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweynuhu waxa uu ku socodsiinayaa maareeyaha shirkadda Total, gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha baanka, taliyaha ciidanka booliska iyo xeeralyaha guud. Madaxweynuhu ogeysiin buu siiyey saddexdii nin ee maxkamaddu ay wax u xukuntay, Maxamed Xasan Siciid, Cali Cubad Sugle iyo Maxamed Axmed Cabdi, taasi oo madaxweynuhu ku duudsiinayo 509,900 oo doolarka Maraykanka oo maxkamaddu xukuntay nimankan inay magdhow heleen, taasi madaxweynuhu uu laalayo. Run ahaantii laalitaankaasi madaxweynuhu sameeyey waa mid kheyra dastuuri ah, sharciguna ka hor imanayay, waayo madaxweynuhu awood uma laha inuu laalo xeer ay maxkamadii soo saartay. Taasina waa ta keeni doontaa in mar baarlamaanka Somaliland ay madaxweynaha doonaya xilka xayuubin inay ku sameeyaan qodobada lagu soo daray xilka xayuubintiisa, qodobkan lagu soo daray, maadaama madaxweynuhu uu khalad ka galay dhinaca garsoorka iyo sharciga. Waxaynu wax ka weydiin doonaa arrimahan garyaqaan Mubaarak Cabdi oo qareenna u noqday Maxamed Qudhiisa. Daawadayaal, intii barnaamijkani socday waxaanu baadi doonay mas-uuliyiinta su-aaluhu ay ka khuseeyeen barnaamijkan. Waxaana ka mid ahaa maayarka magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur Cidin, oo aan wakhti badan gelinay helitaankiisa, balse aanaan ku guulaysan oo aanaan helin. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo isagana wakhti badan oo aanu ku bixinay, markii dambe aanu helnay, ka cudur daartay inuu wax su-aalo nooga jawaabo oo arrintan uu ka hadlo.
Waxaa kaloo isaguna ka mid a xildhibaan Siciid Cilmi Rooblo laga soo doortay gobolka Saaxil, xildhibaanka oo xogogaal arrintan waxaa guddi gashayna ka mid ahaa, balse isaguna markii aanu helnay waa ka cudur daartay. Waxaa isagana aanu booqasho ugu tagnay guddoomiyihii gobolka Saaxil ee wakhtigii arrintani ay Berbere ka dhacaysay oo Xasan Garweyne oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland caanka ah, xilal wasiirnimona kasoo qabtay dowladooda. Nasiib xumo, isaguna waa ka cudur daartay. Dhammaan mas-uuliyiintaasi ay qusaysay su-aalaha barnaamijku waa naga cudur daarteen oo may aqbalin inay su-aalahan ka jawaabaan. Haddaba dastuurka Somaliland, xeerka saxaafadda ee xeer namber 27/2004, qodobkiisa 8aad waxa uu sheegayaa oo waajib u ka dhigayaa in suxufiga la siiyo oo dowladdu uu xaq ugu leedahay inay siiso war, documenti iyo wixii kale ee ka caawinayo marka uu baaritaan ku sameynayo ama uu wardoonba yahay. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waa ka cudur daarteen oo may aqbalin inay ka jawaabaan su-aalihii barnaamijkan ka quseeyey. Qaar ka mid aad bayba noola yaabeen, waxay nagu yidhaahdeen: "Maxaad u daba socotaan sheeko 20 sano ka hor dhacday?" Hadda halkan waxaan doonaya inaan uga sheego sheekadu hadday dhacda 100 sano ka hor oo dulmigeed weli sii taagan yahay oo dulmi la sameeyey ay tahay, amaba ay tahay arrin muhmala oo shaki badan bulshadu ay ka qabto amaba dad ay isku khilaafsan yihiin, barnaamijka Qareenka Qaranka iyo Horyaal TV waxay diyaar u yihiin inay soo bandhigaan xaqiiqada sheekadaas, kamana hadhayaan sheekadaasi xil allaaliya xilliga doonta ha dhacdo, meel allaaliya meeshay doontana ha ka dhacdo. Balse hadda ayaan jeclahay su-aalihii aan jeclayn inaan weydiino markaan soo booqanaynay inaan halkan ka weydiino. Qof kasta oo dastuurku xaq noo siiyey inaanu su-aal weydiino oo xaqaasi dastuurku noo siiyey naga hor istaaga oo diiday inuu nala kulmayo inuu warna siiyo, waxaan u sheegaynaa barnaamijka qareenku markuu halkan soo istaago waxa uu halkani ka weydiin doonaa su-aalihii ahayd inuu tooska usoo weydiiyo qofkaas ama mas-uulkaasi. Markaa isaga ayaa ikhtiyaar u leh inuu shir jaraa'id qabto oo uu dib iskaga soo jawaabo iyo inuu annaga fursad labaadna siiyo oo noo ogolaado inuu mar kale waraysna siiyo aanu dib su-aalahaasi u weydiino. Halkan waxaan jeclahay inaan su-aal ka weydiiyo maayarka magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur Cidin. Maayar, waxaa magaalada Berbera kugu yimi nin asalkiisii hore Berbere ka yimi oo la yidhahda Maxamed Xasan Siciid Sallidhige. Sidaad arkaysid, ninkaasi ma haysto hanti, ma haysto dhul, ma haysto goobuhu hoydo. Waa muwaadiniinta magaalada Berbera. Sida uu sheegayna, doorashadii lagugu soo doortay wuxuu joogay magaalada Berbera oo niyad fara badan ayuu u hayay inaad si wacan ugu adeegi doonto bulshada. Runtii maayir, wax fara badan magaalada Berbera waad ka qabatay, wadooyinkeedii iyo wax fara badan oo kale waad soo kordhisay, balse maxaad muwaadinkan u siin weyday xaqa dastuurkuu siinaya ah inaad dibudejin u samaysid iyo inaad xaaladiisa eegtid, maadaama uu yahay muwaadin aan waxba haysan? Muwaadinka iyo muwaadiniinta kale ee magaaladaada ku nool aad maayarka ka tahayba miyaanay xaq u lahayn, maayar, inaad noloshooda hoos u eegto sida dastuurku ku farayo oo wixii waajib lagaga dhigay inaad la qabatid aad la qabatid, mise waa inaad la yaabtid? Maayar, barnaamijku waxa uu ku weydiinayaa: ma xaq baa in cashuurtii shacabka magaalada Berbera aad mushahar u qaadatid, baabuur aad ka raacdid, nolol fiican aad kaga noolaatid, muwaadinka magaalada Berbera u dhashayna uu hoyla-aan magaalada Berbera uu wadooyinka seexdo? Su-aalahaasi waa kuwa aan maayarku weydiinayno. Inaad ka soo jawaabto ayaanu jecelnahay, ama barnaamijkayga fursad labaad sii oo nooga jawaab ama shir jareed qabo, kolba qaabkay ku fudud. Daawadayaal, markana aynu galnay su-aalihii aynu weydiin lahayn guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland, mudane guddoomiye Aadan Xaaji Cali. Runtu waxay tahay dad fara badan inay kugu ammaanayaan shaqo wanaagsan ood ka qabatay dhinaca garsoorka iyo cadaalad fara badan oo aad samaysay muddadii aad joogtay, walow aanay dhammaystir ahayn oo Somaliland garsoorkoodu aan weli dhammaystirnayn, balse waxaa tahay mas-uul aada loogu mahadiyo shaqadan. Mas-uul, waxaan jecel lahay inaanu ku weydiino, maadaama aad naga diiday inaad waraysigana siiso Maxamed Xasan Siciid Salidhige oo arrinkiisa aad ogeyd oo maxkamadaha Somaliland ay xukun ka soo saareen, maxaad u ogolaan weyday in la fuliyo xukunkaas? Maxaad uga hor istaagtay muwaadinkan inuu xaqiisa sharciga dastuuriga ku helo? Waay aad u samayseen adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Maxamed uu sheegayo ee Siciid Cilmi Rooble ka mid yahay iyo xubnaha kale ee dadka ay ka soo dejeegaan gobolka Saaxil inaad arrinka tidhaahdaan aan ku dhammayno maslaxad iyo wanaag? Adigu miyaanad ahayn guddoomiye maxkamadda sare garsoorka ugu sareeyey? Miyaan ahayn dadka inaad xukunka iyo dastuurka aad ku ilaalisid?
Macaaqil baa tahay? Ma oday dhaqameed baa tahay? Marka aad ku leedahay Maxamed si reernimo ah ayaanu kula hadlaynaa, siduu Maxamed noo sheegay. Guddoomiye, barnaamijku wuxuu ku weydiinayaa Maxamed maxay ku dhacday 20 sano xaqiisa inuu leeyahay? Maxay ku dhacday xukun maxkamad Somaliland ay soo saartay inuu 20 sano la daba wareego oo yidhaahdo xukunkayga halay fuliyo? Adiguna cashuurta dadweynaha aad ku tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, baabuurkaaga aad ku wadatid, sharafaad ku leedahay, maamuusaad ku leedahay, haddana aad ilaalin weydaan xuquuqda shacabku ay leeyihiin. Guddoomiye, taas ayaan jecelnahay inaan ku weydiino. Haddii ay suurtagal ku tahay inaad ka soo jawaabtid shir jaraa'id iyo haddaad annaga fursad labaadna siinayso aad isku difaacaysidba, waa ku imanaynaa. Taasna sidaas ayaan kaga baxayaa. Halkan markanna waxaan jeclahay inaan su'aalo ka weydiiyo guddoomiyihii gobolka Saaxil ee wakhtigii hawshan ay dhacaysay oo ahaa Xasan Garweyne. Mudane, markaan ku nimi waad nala yaabtay, waxaadna noo sheegtay inaanay suurtagal hayn arrin 20 sano ka hor ah iminka in laga hadlo, balse mas-uulku inta uu xilka hayo shaqo kasta uu qabto su-aasheedu ifka inta la nool yahayna waa taagnaanaysaa, aakhirana way kugu sugaysaa. Maxamed dulmi maanta hadduu kaa tirsanayo ifkana waa lagugu weydiinayaa, barnaamijkayguna su-aasha wuu kaa weydiinaya, weliba aakhirana way kuu taalaa. Waxaa fiicnayd Maxamed inaad cadaalad weydiisato oo Maxamed aad cafis weydiisato. Waxaan ku weydiinayaa guddoomiye, ma cadaalad bay ahayd markii Maxamed aad ka hor istaagaysay xukunkii maxkamadeed in loo fuliyo, markii Maxamed aad xidhayseen ee aad u diidanaydeen inuu cadaaladda ku doodo, maxaad Maxamed sidan ugu samayseen, adiga iyo Allah u naxariistay madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Xasan Garweyne, haddii aad ka soo jawaabaysid oo shir jaraa'id aad ku soo jawaabaysid iyo haddii barnaamijkan aad jawaab celin kaga soo samaynaysid ood fursadda mana siinaysidba, diyaar baanu ku nahay. Waxaa xusid mudan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, waa dhintay, wayna u wada ducaynaynaa. Balse madaxweynahaasi waxaa la sheegaa in dadka deegaanka ay kasoo wada jeedaan inta badan aanu cadaaladda siin jirin oo iyaga uu fogeyn jiray oo dadka kale uu soo dhoweyn jiray, isagoo islahaa ayaan lagugu ag arkin iyo nin reerkaaga waxba ha u qabanin. Runtii taasina waa cadaalad darro. Waxa cadaalad darraa inaad nin ku soo dhaweysatid markaad xilka haysid waa reerkaaga, ninna inaad ku fogeysid reerkaaga maaha. Watii laynagu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hadduu dulman yahayna u hiili, haddii la dulmayna u hiili, oo haddii la dulmay u hiiliyo cidda dulmida dulmiga ka daayay, hadduu wax dulminayna u hiiliyo isaga qabo waxaad ku tahay dadka dulmiga ka daa. Madaxweynuhu taas mu asiibin, walow dad fara badanna ay ku sharfayeen oo leeyihiin madaxweynuhu xilligiisii qabiilkiisa muu soo dhawaysan, qabiilkiisa waa fogeynayay, ummadda kale isku keenayay. Markan waxaan jeclahay inaan wax weydiiyo oo su-aalaha halkan ka weydiiyo Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Xildhibaan, wakiil baa tahay, gobolka Saaxil baa lagaa soo doortaa, dee gobolkaasi Saaxile lagaa soo doorto 20 sano ayaad u fadhidaa kursiga. Qof kasta oo reer Saaxila oo dadka aad matasho ka mid xaq ayuu kugu leeyahay inaad xaqooda iyo xuquuqdooda u doontid. Maxaad Maxamed xaqiisa ugu dooni weyday? Markii aad dhaqdhaqaaqa u samaysay maxaad u tidhi aan arrinka sulx ku dhammayno iyo reernimo oo aad Maxamed xukunkiisa sharci u fulin weyday? 20-ka sane hawshu dhacaysaba xildhibaan waxaad ahayd xildhibaan, Maxamed maxaad u qabatay, maxaad u tartay? Maxamed muxuu daalim u yahay iyo mid dulmi tirsanaya adigoo xildhibaankiisiiya, adigoo mushahar dalka kaga qaata inaad matashid gobolka Saaxil? Maxay dadka aad matalaysa ay sidaas u yihiin? Xildhibaan, su-aalahan inaad ka soo jawaabtid baan rajaynaynaa. Haddaad shir jareed qabanaysid iyo haddaad barnaamijkayga aad fursad labaad siinaysid oo aad halkan nooga soo jawaabaysidba, taasna waa sidaa. Daawadayaal, haddii aan ka nimaadno mas-uuliyiinta aan halkan su-aalaha ka weydiinay oo ay xaq ahayd inaan hor istaagno oo su-aalaha inooga jawaabaan, balse iyaguna diiday. Daawadayaal, waxaa xusid mudan Maxamed Xasan Siciid Saldhige markii uu quus ka istaagay sharciga Somaliland inuu markuuba dhawaaqayba inuu ka tanaasulay muwaadinimadiisii Somaliland, waadna sanadkii 2015-kii, walow markii dambe uu dib arrintaasi raaligelin uga bixiyey oo muwaadinimadiisii sheegay inuu dib ugu soo noqday. Bal aynu eegno hadal kooban oo wakhtigaasi uu bixiyey markii uu ka tanaasulay muwaadinimadiisa Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad ee sanadkii 2012-ka, waxaan shalay maahe daraad aan xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil ee sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland sharafta badan, waxaan hortiisa u gudbiyey qoraal aan kaga tanaasulay jinsiyaddii Somaliland, islamarkaana aan ku dalbaday in uu gebi ahaanba dalka layga musaafiriyo.
Sababtoo ah waxaa shaqayn waayey sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar dalka u dejisnaa. Waxaan jirin maxkamad madax bannaan oo laga dacweyn karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, maayarka Berbera iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera. Mar haddaan sharcigu ahayn mid loo siman yahay, mar haddaan sharcigu ahayn mid shaqaynaya, waxaan sharciga u bartay inaan maanta oo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan dowladda sharciga ku kala baxno. Waxaa kiis aan leeyahay oo xafiiskan xeeraalinta gobolka Saaxil uu ii furay 1999-kii, weligay maan dacwoon, cidina may dacwoon. Kiiskaas mar labaadkii waa la hor istaagay. Waxaa ii furtay mar labaad kiiska iga xidhmay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ii furtay. Natiijadii kiiskaasi waxay noqotay maanta inaan ka tanaasulo gebi ahaanba jinsiyadda Somaliland. Waxa aan diidayey inaan qaato gebi ahaanba kaarhkan Jamhuuriyadda Somaliland ee bilaa qiimaha ah. Waxaa la yidhaahdaa unilateral Somaliland citizenship identity. Waa kaadh hal dhinac yeela ah, hal dhinacla ah. Waa kaadh marba kooxda xilka haysa ee madaxweynayaasha ah, ee xildhibaanada ah, ee maayarka ah, ee ummaddu ay maamustay, ee ay dooratay iyo inta u nacamlaysa oo quraata ay yihiin muwaadinka dhabta ah. Aanay ahayn ka muwaadinka ka dacwoonaya dowladdooda, ka dariiqa sharci u maraya aanu ahayn muwaadin. Kuwaasunbaa yeelan karaa dhismayaasha waaweyn ee Berbera, kuwaasunbaa xayndaaman karaa dhulalka istaraatiijiga ah, kuwaasunbaa manaafacsanaya dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Markana daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno qareenka u doodaya garyaqaan Maxamed Xasan Siciid Salidhige, waa garyaqaan Mubaarak Cabdiye. Mubaarak Cabdi, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka, bal arrintani xog naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Garyaqaan Maxamed Xasan Siciid Saladhige oo ka tirsan bahda qareenada Somaliland ee gobolka Saaxil, runtii waa qareen ay dhibaato fara badan ku dhacday. In badanna arrimihiisa si guud iyo si gaar ahaaneed buu la socday anigii xubno ka tirsan maaragtay ururka qareenada Somaliland. Maxamed Xasan Siciid, siduu isaguba idinku warramo maaragtay sheegay, waxaa ku dhacday dhibaato caafimaad baa soo gaadhay xilliyada ka mid ah oo ka shaqaynayay haamaha shidaalka ee dekada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaa loo xukumay Maxamed Xasan Siciid maaragtay maxkamadaha Somaliland oo ka bilaabmaya maxkamadda gobolka Saaxil ilaa maxkamadda sare Somaliland. Magdhow baa loo xukumay oo qofka hadii jeer markii khasaaro ama maaragtay dhibaato nafeed ama mid maaliyadeed ama mid caafimaad ahaaneed ay soo gaadho, wuxuu xaq u leeyahay oo sharcigu xaq u siinayaa inuu ku dacwoodo magdhow caafimaad. Marka Maxamed waa loo xukumay oo maxkamadii kala sarreeyay waxay u xukumeen lacagta xaddigeega oo idin sheegay intaa laakayd. Laakiin nasiib darra, dhibaatada ugu weyna dhacday Maxamedna soo faadsartay, ka qaran ahaan aanu la dareensanayn islamarkaana aanu la qabna, waxa weeye inaanu helin xuquuqdii magdhow ee ay u xukumeen maxkamadaha kala sarreeya. Taa beddelkeega Maxamed waxa ku dhacay dhibaatooyin kale oo ay u dheeryihiin in isaga la xidhay. Markuu xuquuqdiisa raadiyey oo sifo sharciya uu ku heli waayey, wuxuu sameeyey inuu maaragtay soo qabanqaabiyo markii hore kulamo joogto ah oo ay ururka hogaanka ururka qareennada, difaacayaasha xuquuqul insaanka iyo xubno maaragtay ka tirsan bahda garsoorku ay had iyo jeer ugu tegi jireen maxkamadda sare ee baarlamaanka iyo waaxda fulintaba, si maaragtay ninkaa loo siiyo wixii uu xaq u leeyahay ay maxkamadda u xukumeen oo ah lacag. Lacagtaas inay maaragtay waaxdii fulintu bixisay siiso. Dhibaatada dhacday marka waxa ilaa hadda Maxamed xuquuqdiisii maxkamaddu ay u xukumeen gacanta kuma hayo, lamana siin. Dadaaladaasaan u wadnay Maxamed waxyaabihii uu kusoo bandhigi jiray waxaa ka mid ah ololayaal uu ka samayn jiray baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Facebooka, wargeysyada madaxa bannaan iyo qoraallo uu maaragtay ku dhaliili jiray inaanu xuquuqdiisii helin oo xaqna u leeyahay inuu xuquuqdiisa helo, uu ku dhaliili jiray maxkamadda sare iyo hay'adihii iyo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland. Nasiib darra, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in Maxamed Xasan Siciid Saladhige maxkamadda sare isagoo ka hor mudaharaadii keligii in la xidhay. Amarka xadhigiisana waxaa bixiyey taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa waqtigaa bixiyey. Waxaa la xidhay 6dii bishii labaad ee 2017-kii. Xafiiska xeerlaanta gobolkuna wuxuu dacwad ciqaaba kusoo oogay 26-kii bishii labaad ee 2017-kii. Maxkamadduna waxay xukun ku riday 3dii bishii afraad ee 2017-kii. Waxaana lagu eedeynayay Maxamed Xasan Siciid Saladhige inuu aflagaado u geystay maamulka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa. Runtii arrintaasoo nasiib darro weyn ah. Waan xasuustay inuu ahaa qofkii keliya ahaa ee qofkii ugu horreeyey Somaliland keligii mudaharaaday ee la xidhay, weliba loo xukumay waad mudaharaaday.
Garyaqaan Mubaarig, hore waxaynu ogsoonayn inuu ka tanaasulay Maxamed Xasan Siciid Salidhiga muwaadinimadiisii. Muwaadinku ma ka tanaasuli karaa muwaadinimadiisa? Si hadduu ka tanaasule, Sidee ayuu ku soo noqon karaa muwaadinimadiisa?
Siduu qabo dastuurka Somaliland qodobkiisa afraad oo ka warrama jinsiyadda Somaliland iyo hanaanka lagu helo iyo sida lagu waayo, iyo xeerka jinsiyadaha Somaliland ee citizenship lawga loo yaqaano oo golaha wakiiladu ama baarlamaanku ansixiyeen 2001-dii, wuxuu tilmaamayaa hanaanka loo noqdo muwaadin reer Somaliland ah. Muwaadinimada Somaliland saddex baa lagu noqdaa. Kow, waxaa lagu noqdaa u dhalasho, waa maaragtay dadka Somaliland wixii 60-kii ka horreeyay ku isirnaa waxay si toos ah u noqonayaan muwaadiniin, xataa haddaanu qofku dalka ku dhalan wuxuu ku noqonaya wax la by nature ama isir buu ku noqonayaa. Iyo talabaad ah inuu qofku ku noqdo wax loo yaqaano maaragtay by naturalization, oo ah registrationka ah in qofka la diiwaan geliyo, tusaale ahaan ninka reer Somaliland ee soo guursada gabadh maaragtay aan ahayn reer Somaliland, iyo qofka qaxoontiga ah ee Somaliland deganaa 10-kii sano ugu dambeeyey ee sifa sharciya ku deganaa, lawful ah, isla markaana cashuur bixiyo wanaagsan ahaa, wuxuu helaa muwaadinimada Somaliland, inkastay ka mamnuuc tahay xaqa siyaasadda iyo xaqa codaynta iyo xaqa codbixinta, xaqa ah in isagu wax doorto iyo in isaga la doorto, labadaasaa ka mamnuuca labada muwaadine ku hela hanaanka aan soo sheegay jinsiyadda Somaliland. Sidoo kale jinsiyadda Somaliland waa laga tanaasuli karaa siduu qabo xeerka jinsiyadaha Somaliland. Jinsiyadda marka laga tanaasulo, qofku wuxuu kaga tanaasulaa odhaah af ah oo yidhaahdo maaragtay waxaan ka tanaasulay jinsiyaddii Somaliland. Sidoo kalena wuu kusoo noqon karaa markuu doono, siduu xeerka laftigiisu tilmaamayo, oo hadduu yidhahdo waan kusoo noqday jinsiyaddii Somaliland, si toos haddana ugu soo noqonaya. Maxamed waqtigii uu ka tanaasulay jinsiyadda Somaliland gariiqaanku waxa sababay tacadigii iyo cadaalad darradii faraha badneed ee uu ka tirsanayay xukuumadihii kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka helin magdhowyadii iyo xuquuqii ay u xukumeen maxkamadihii kala sarreeyey dalku. Waxaanu markaa sharci ahaan noqonayay marka loo eego axdiga caalamiga ah ee qaxoontiga 1951kii la ansixiyey iyo barotokooladiisa khiyaariga ah, in qofkaas oo kale waxa loo yaqaan waxa stateless person ama qof dallaawo ah, yani qof bilaa dal ah. Sharciyan markaa wuxuu yeelanaya qofkaasi xuquuquu leeyahay qofka qaxoontigii. Marka inta waddankaaga waddankaad hoos joogto bilaa dal baa tahay, waxaa tahay stateless baa tahay sharciyan. Marka convention gaar ah baana nidaamiya dadka statelesska maaragtay hoyla dal la'aantu hayso, waxaana lagu nidaamiyaa xuquuqahooga si waafaqsan axdiga qaxoontiyada. Laakiin nasiib wanaag adigu muddo ka bacdi Maxamed wuxuu sidoo kale ku soo noqday uu iclaamiyey inuu mar kale maaragtay dib ugu soo noqday jinsiyaddii Somalilandnimada. Way adag tahay oo wuu ku confuse garoobaya qofkaan sharciga garanayn ama qofkaan sharci yaqaanka ahayn jinsiyadda laga noqonayo haddana la soo gelayo. Laakiin final markii dambe uu kusoo noqday, wax mushkiladana runtii kalama kulmin iyada.
Mubaarigo, uu xukunadii berigaasi Maxamed Sali Dhige loo xukumay maxay ahaayeen?
Hadda kan anigu aan hayaa waa xukunkii ciqaab tahay isaga maxkamadda gobolka ku xukuntay bishii afraad ee sanadkii 2017-kii saddexdeedii. Laakiin xukunada Maxamed loo xukumay waxay saddex xukun oo kala sarreeya. Saddexdaa xukun waxay ahaayeen xukunno kasoo kala baxay maxkamadaha gobolka Saaxil, racfaanka Saaxil, maxkamadda sare Somaliland iyo qeybta dib u eegista xukunada maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi Maxamed waxay u xukumeen lacag magdhow ah oo aan hadda xaddigeyga aanan xasuusnayn runtii, oo la xidhiidha dhibaatadii caafimaad ee Maxamed ka soo gaadhay xilligii uu ka shaqaynayay haamaha shiidaalka ee magaalada Berbera ee maaragtay dowladdu gacanta ku hayso. Marka khasaarihii ama dhaawacii Maxamed ka soo gaadhay sambabada iyo qayan iyo neeftuurka waxay sababtay in maxkamadu xukumaan inta loo diray expertise, dad soo qiimeeya khatarta caafimaad ee Maxamed soo wajahday, maxaa u dhigma in lagu maareeyo. Lacag baa lasoo sheegay, lacag badan. Marka lacagtii baa lagu xukumay xukuumadda. Lacagtii markaa Maxamed rabay in loo fuliyo la siiyo. Mar haddii xukun soo baxeen oo loo xukumay, waxay in dowladdu farta ka saarto. Laakiin Somaliland sideedaba waxaa adag haddii xukuumadda wax lagaaga xukumo, way adagtahay in waxay aad hesho, oo way adagtahay in qofka biniaadamka ee maaragtay aan awoodda lahayn ama aan ganacsadaha inay dowladdu siiso xoolihiisii. Muddo badan bay ayaa maaragtay laga meermeeriya xataa magahoo kale. Laakiin way fududahay qof rayid ah haddii dowladda wax loogu xukumay inay dowladdu si fudud uga qaadato oo qofka way xidhanaysaa ilaa inta xoolaheeda ka qaadanayso. Laakiin qof muwaadin oo rayid oo caadi oo shiciba banaankaas ka jooga haddii wax dowladda looga xukumo, ilaahay $50-na ha ka dhigay, way adagtahay in dowladda $50-ka dollar ka soo baxo. Maxamedna runtii wuxuu ahaa nin garyaqaana oo sharciga bartay oo islamarkaana sharciga ku shaqaynayay, waxaana naftiisu u saamixi weyday inuu qaab reernimo ama habka dhaqanka ee Soomaalida ay taqaano inuu ku raadsado xoolihiisii iyo xuquuqihiisii. Laakiin wuxuu taa ka doorbiday inuu ku raadiyo hanaanku sharcigu jideynayo ee ah fulintii, inuu qaab fulineed ku helo, islamarkaana qaab fulin xoogana ay xukuumadda ku siiso xoolihiisii. Laakiin nasiib darre Maxamed ilaa maanta xoolihiisii lama siin, waanu ka aradan yahay.
Yay hayd markaa magdhowga Maxamed loo xukumay inay bixiyaan? Yaa waajibku ahaa inay bixiyaan?
Siduu dastuurka Somaliland qodobkiisa 37aad qabo, nidaamka dowladnimada Somaliland wuxuu ka koobay saddex hay'adood oo isbarkan islamarkaana isbarbar yaalla oo kala sharci dejin, fulin iyo garsoor.
Sharci dejintu sida kale alaaba dastuurka qoraya waxay samaysaa shuruuc dalka lagu maamulo, garsoorkuna waxay dabaqaan oo ay fasiraan shuruucda ay soo saareen hay'adaha sharci dejintu. Waxyaabaha go'aanada garsoorku gaadhaan ee xukumaana cidda fulisa laga rabay inay fuliyaan waa waaxda xukuumadda ama wax loo yaqaano fulinta, executive organka oo hogaamiye madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Waxaana waajib ahayd in wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud iyo bangiga dhexe ee Somaliland ay iska kaashadaan inay lacagtaa bixiyaan, iyagana lagu leeyahay bixinaya oo deymaha dowladda waxa bixisa maaliyadda soo ogolaata iyo xisaabiyaha guud, islamarkaana waxa final bixiya oo qofku u doonta inta jeega u qoro maaliyo wasaaradda maaliyadda wuxuu ka qaataa central bank ama bangiga dhexe oo halkii lacagta qaranku ay taalo. Ciddaasa laga rabay inay bixiso, manay bixin, nasiib daro.
Marka waa maxay sababta loo siin waayey Maxamed magdhowgiisa?
Wallaahi waa su'aal ballaaran runtii, laakiin aniga shakhsiyan waxay ila tahay marka dhinacyo badan ka eego laba arrimood. Awood sheegasho ay maaragtay xukuumaduhu alaaba ay u awood sheegtaan dadka taagta daran leh, isla markaana qofka aan awoodda kaaga dhoweyn ama aan lahayn ama aan xidhiidho badanna lahayn xukuumaduhu in maaragtay meesha ku dhimanayo ay adag tahay inuu isagu wax helo. Iyo talabaad oo ah golihii wakiilada ee bulshada reer Somaliland ay doorteen ee ka wakiilka ummadda oo guud ahaanba gabay doorkii uu ummadda iyo bulshada isaga soo dooratay maaragtay uu hayay. Waayo Maxamed waa nin muwaadina, sharci ahaan waxaa ka wakiila xildhibaanka kasoo jeeda gobolada Saaxil, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Saaxil ee isagu Maxamed uu soo doortay. Kuwaas inay xaqoogii xaqiisa u raadiyaan oo xukuumadda uga soo qaadaan, miiska u garaacaan, yidhahdaan muwaadinkan soo siiya aad ku tacadideen xuquuqdiisii iyo xukunadii ay maxkamadu idinka xukumeen. Waxaa xusid mudan oo arrintan aan barbar dhigi karayaa dowladow iminka kiiska Jabuuti iyo ganacsade Axmed Cusmaan Geele ka dhexeeya oo la xidhiidha lacagaha deymaha ee bangiga Jabuuti uu ku dacweynaya Axmed Cismaan Geele. Waad arkaysaa sida maanta Somaliland arrintaas u gilgishay, waad arkaysaa sida xukuumadda u taageertay bangiga, leedahay deyntiisa hala sii, xaq buu leeyahay, maxkamad ha furto, dacwad ha furto. Waay waxaa muhiim haddaba in la isweydiiyo Maxamed Xasan Siciid Saladhige oo ah qareer reer Somaliland ah oo aan dhalashada dal labaad oo kalena haysan, maxay Somaliland ugu diidan tahay inay siiso xukunada maxkamadu u xukumeen ee deyntii uu dowladda ku leeyahay looga xukumay looga qaadi lahay, ee taa beddelkeega dad ajnabi ah loo doorbidayaa inay dad muwaadiniin ah siiyaan xoolahoogii iyo deymaha ku lahayn, laakiin kii muwaadinka aan loo ilaalinayn xuquuqdiisa isaga, halka taa beddelkeega la ilaalinayo ajaanibka xuquuqdooda? Waan aaminsan yahay ajaanibka xuquuqdooda la ilaaliyo, laakiin ma aha inuu ka qiimo bato qofka ajnabiga qofka muwaadinka ee reer Somaliland.
Dastuurku muxuu ka qabaa, Mubaarigow, in madaxweynuhu laalo xukun ka soo baxay maxkamadda?
Waa dhaqan ay Somaliland madaxdeedii kala dambeeyey ka dhaxleen xukuumaddii kala taliska ahayd ee 30-ka sano reer Somaliland hoos joogeen iyo madaxdooduba ay ahayd kala taliska ama shuuciga ahayd. Xeer madaxweyne wax yidhahdaa ma jiro. Madaxweynuhu go'aanada iyo arrimuhu gaadhayana waxaa xadiyay dastuurka, awooduu leeyahay. Madaxweynuhu ma aha garsoore, ma xukun ay maxkamadda soo saartay ma laali karo. Xukun ay maxkamadda soo saartay siduu dastuurka Somaliland qabo iyo axdiyada caalamiga iyo shuruucda caadigaaba waxaa laali karo quraa maxkamaddaa soo saartay maxkamadda ka sarreysa. Madaxweynena ma laali karo, baarlamaanna ma laali karo, sababtoo ah shaqadiisa ma awooddiisana ma. Markaa warqadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Allah u naxariistee, uu soo saaray waxay ka hor imanaysay madax banaanida garsoorka iyo xukunadii markaa ay soo saareen maxkamadda racfaanka iyo gobolka Saaxil. Waxaana runtii burisay xukun waxa lagu buriyey warqadda maaragtay sharci darrada xukunkii ay soo saartay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland oo ka taariikh dambeeyey wareegtadii madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee. Marka madaxweynuhu sinaba isagoo awood sharci iyo mid maamul caqlan wa sharcan midna uma leh inuu tirtiro ama uu laalo go'aan ay maxkamadi gaadho. Haddii uu gaadhana waa null and void marka sharciga laga hadlayo oo wax la aqbali karaya ma.
Garyaqaan, waxaynu ognahay Maxamed Salidhiga inuu ku noqday magaalada Berbera oo uu dibudejin weydiistay maayarka magaalada Berbera iyo golaha deegaanka, iyaguna ay jawaab u siin waayeen. Xaq ma ugu leeyahay golaha deegaanka in ay siiyaan dibudejin iyo hoy u seexdo?
Xaq buu leeyahay muwaadin garyaqaan Maxamed Xasan Siciid Saladhige, tabliiq sharci loo yaqaano. Marka dowladaha hoose laga hadlayo ee degmo ku yaala, waxay muwaadiniinta reer Somaliland xaq ugu leeyihiin qof kastoo qaangaadha isla markaana dhisan karaya hanti in la siiyo dhul oo ku noolaado oo uu dego, oo ah residential block of land ama deganaansho dhul. Marka Maxamed waxuu xaq u leeyahay ma weeye, waxuu ka baraya maaha golaha deegaanka Saaxil inay siiyaan dhul uu ku noolaado, waayo waxaa taa u damaanad qaadaya xeerka ismaamulka magaalooyinka ee xeer number 17 2001, wax ka bedelkiisii 2005-tii, qodobkiisa maaragtay 14aad oo u damaanad qaaday qof kastoo muwaadina in dowladda hoose degmadiisa uu ka codsado in la siiyo dhul uu dego, isla markaana dowladda hoose siiso dhul uu dego. Taasna xaq buu leeyahay.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi, ugu dambeyntii qadiyadan sharci ee Maxamed Xasan Siciid Saldhige halkee ayay saldhigan doontaa, se maxay ku dambeynaysaa?
Garyaqaan Maxamed Xasan Siciid Saladhige runtii wuxuu la qabaa arrintan fulin la'aanta xukunada ka soo baxa maxkamadaha reer Somaliland oo dhan. Waa dhibaato Somaliland guud ahaan ka jirta. Marka xuquuqaha madani la xukumo, maxkamadu iyagu shaqadooda way gutaan. Runtii waan uga mahad celinayaa. Maxkamadda waxay leedahay wax la yidhaahdo interpretation and application of the law, dabaqaadda iyo tafsiirka qodobada sharci. Maxkamaddu xukunno ay soo saareen, xukunaduna waa waraaqo kuwa halkaa yaallo kala, laakiin cidday tahay inay waraaqahan fuliyaan oy qofka hantidii loo xukumay uga qaadaan cidda looga xukumay waa waaxda fulinta oo ay ugu horreysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliisku. Arrintan fulin la'aanta xukunada maxkamadaha ka soo baxana maaha arrin Maxamed Qura u gaara, waa arrin Somaliland oo dhan ay ka midaysan tahay. Qof deyn loo xukumay deyntiisa looma fuliyo, ka kale loogama qaado. Qof maaragtay dhul loo xukumay dhulka loogama qaado qofka looga xukumay. Qof calal aqal kiro guri lagaga jiray kiradii lagu uga soo baxay kiraystaho kireeyaha loogama qaado, loogama soo saaro qofkii maaragtay kireystay. Marka dhibaatada fulilaanta waa mid Somaliland oo dhan ka taagan. Marka waxaan si guud ugu baaqayaa waaxda fulinta ay arrintaas khusayso laba talo. Ta koowaad, inay ku dadaalaan inay fuliyaan xukunada kasoo baxa maxkamadaha, oo xukunada maxkamadaha kasoo baxaanay noqon kuwo aan qiimo lahayn, aanay noqon waraaqo qof wato qura, laakiin ay noqdaan waraaqo qofku wato qiimo ag dowladda agteeda kale. Ta labaad, in la sameeyo wax unug fulineed oo u gaara maxkamadaha oo booliis ah, oo maaragtay la yidhahdo booliiska dacwadaha fulinta dacwadaha madaniga ah iyo kuwa maaragtay idaariga ah, oo maxkamaduhu ay gacanta ku hayaan, maxkamaduhu maamulaan, oo ka madax bannaan waaxda fulinta. Intaana laga shaqeeyo oo waa la samayn karaya laga howlgalo si looga gudbo dee caqabadan 37kii sano ugu dambeysay Somaliland taagan ee haysata. Ugu dambeyn, Maxamed Xasan Siciid taladan isagoo soo jeedinaya waxa weeye: never give up, ha isdhiibin. Xukunada wadata waa xaq, waxay ku taagantahay dariiqii xaqa ahaa. Runtii maalin maalmaha ka mid ah waad heli doontaa, annaguna waanu kugu garab taagannahay xaqa iyo xuquuqda ay ku siiyeen oo sharcigu ku siiyey. Cidna ka baryi maysid, cidna ka baryi mayno, gorgortana ka geli mayno. Xuquuqdeenaasi waa wax absolute ah oo dhammaystiran, waxaan marnaba gorgorta ka geli karna maaha. Ilaa intaan helaysana ku taagna waddadaada baan ku leeyahay.
Daawadayaal, haddii waraysiga Mubaarig inta aynu kaga nimaadno, roobdoon ayaa Somaliland looga dareeray oo roobabkii waa raageen. Sanad walbana weliba badanka roobabka waa la raadiyaa. Arrimaha roobabka aanu iman waxaa ka mid a dulmiga. Maxamedna wuxuu sheeganayaa dulmi. Waxa uu xaq u leeyahay dowladdu inay ka qanciso dulmiga uu sheeganayo, oo haddii aan la dulminna loo caddeeyo oo ummaddana loo caddeeyo, isagana xaqa farta laga saaro. Haddii la dulminayana in dulmiga laga daayo oo xaqa iyo magdhowga maxkamaddu xukuntay la siiyo. Taasi ayaanu ku dhiirigelinaynaa annaguna dowladda, iyada oo mar walba aan leenahay muwaadin kasta waa inuu helaa xaqiisa, muwaadin kastana waajibaadka dastuurku uu dushiisa yeelay waa inuu bixiyaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, aniga iyo bahdii kala qayb gashay barnaamijka Qareenka Qaranku oo ay ugu horeeyaan Maxamed Awaadan iyo Cabdifataax Giryaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.